Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulantii wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, dhammaantay waxaanu dileenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waa telefishinka Kalsan ood si toosa uga daawanaysaan barnaamijka ciidda, Ciid al Adxaha. Wakhtigan aynu ku jirno saacaddu waa 9kii fiidnimo stuudiyahayaga magaalada London. Waxaanu dhammaan daawadayaasheeda kula dabaaldegaynaa, la qaybsanaynaa bandhiga iyo farxadda ciidda, Ciid al Adxaha. Waa hagaag, waxaanu idiin soo gudbi doonaa barnaamijyo kala duwan oo xiise leh oo guud ahaanba aanu idinka soo gudbinayno sidii looga ciiday guud ahaanba deegaanada Soomaalidu ay degto, deegaanadu meel kastoo ay tahay bay noqon kartaa. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa sheekooyin xiise badan oo ku saabsan guud ahaanba dhaqankeenii, fankii, suugaantii iyo wax kastoo aanu isleenahay habeenkan caawa waynu ku wada madadaali doonaa, waynu ka wada qayb qaadan doonaa, iyadoo oo garabkayga midig iyo bidixna ay fadhiyaan dad ama abwaano ama aqoon-yahano aan idhaahdo ama fanaan aan idhaahdo aad iyo aad ugu qiimo badan bulshooyinka Soomaaliyeed. Idinkuna aad carabkiina iyo afkiina iyo dhegihiina intaba aad kaga bogan doontaan habeenkan caawa. Aan idin kala baxo mar kale, waxaan idin leenahay ciid wanaagsan. Dhankayga midig aan ku horeeyo waxaa fadhiya Bris Mahad ood wada garanaysaan oo fanaan Soomaaliyeed oo ku qaalay ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba meel kasta ay joogto. Dhankayga bidix uma baahna tafaasiil, waa Cabdirasaaq Gaadaco oo isaguna habeenkan caawa bal fankii hore ee Soomaaliyeed ee qadiimka ahaa, huballadii waa beri aasaaskeedii la bilaabay ilaa iyo maantana cimrigiisu uu caafimaad qab iyo ugu soo gaadhsiiyey inuu wixii ummadda qaybtiisa u tari karo inuu taro. Isaguna caawa halkan ayuu igula sugan yahay goobtan stuudiyahayaga magaalada London. Sidoo kale af jooga looma adeego, waad wada garanaysaan kaamaradu hadda ninka sida tooska u hayso waa ninka dhanka bidix ugu fadhiya, waa ninka okiyaalaha qaba, waa ninka weliba muraayadada qaba, waa ambasador Cabdirasaaq Maxamed Xuseen Awliyo, Awliyo dadweyne. Afkiisu isaguna caawa halkan oo kaga cilbixi doona. Dhammaantayo intana daawanaysa khadka telefoonka waanu idin furi doonaa insha Allah, waynu wada baashaari doonaa habeenkan caawa. Balse marka hore dhankayga midix waxaa fadhiya Prince. Haye Prince.
Maasha Allah, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan walaalayaal. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Maasha Allah, waxaan kusoo dhaweynayaa Gaadaco.
Cabdirasaaq.
Waxaan ku bilaabayna anagana ciid mubaarak, ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto, Soomaaliya meel kasta, meel walba Soomaaliya waxaan leenahay ciid mubaarak. Waxaan ku bilaabaynaa alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahina siiyey, isagaa ku abaale, way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida, way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Arday joogta iskuulka,
odayaal talinaya, arday joogta iskuulka, odayaal
talinaya,
Ilaahina siiyey, isagaa ku abaale, way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Kalsanoo cartamaya, Faysalo codkar weyna, kalsanoo
cartamaya,
Faysalo codkar
weyna,
Ilaahina siiysan, ilaahina siiyey,
way ahaataye maanta
si wanaagsan u ciida.
Weligay waxaan isku faruriqaysan jiray, waxaan isdhihi jiray markaan Maxamed Suleymaan Allah naxariistay iyo Jooqle iyo aan arko iyo Gaadaco iyo waxaan isdhihi jiray alla may ku tijaabiyaan adaa ka
Bismillah, niyow adaaba Maya, fortema baad bixinaya, waa farxadde.
Forteen baa ma baxay. Maya, kaamarada sideedaba Gaadaco kaamarada qandhay leedahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadda ka hor dhacdooyin waxaa jira moogtahay kaamarada iska leedahan cidna kontarooli karin.
Waa sax.
Inkastoon usoo noqon doono Faysal, Waxaan isku hayay gantaalka ku ridi doono, ile wuxuu yidhi Cabdirasaaq Maxamed Xuseen, moogta Magacii uga khalday.
Ha. Magacii buu khalday. Ha ha, Cabdirasaaq Maxamed Xuseen.
Hadda ka hor John Barnes, ninkii Liverpool cayaartooyga ahaa, waxaa la yidhi maanta maxaad cayaar si fiican ugu cayaari weyda?
Ha.
Markaasuu yidhi waxaan soo xasuustaa aabbahay oo ayaanu idilay buu yidhi, moogta.
Haye.
Hadda heeska waa dhamaystir lahaa. Cabdirasaaq horta Faysal oo magacay Cabdirasaaq sheegay.
Magacii buu khaldan. Ha.
Waa soo xasuustay.
Sax.
Kaamirada qandhay leedahay.
Waa sax.
Haddee marmar waa loo baaya horta qofku markuu legend yahay amaba uu qof caana yahay, dhacdayda yar waana lagu kaftami karaa, waana laga sheekeyn karaa.
Ha. Ha. Haddana awliyo aan kuugu daro.
Marka Faysal Cali Waraabe ayaa hadda kahor waxaa la yidhi niyow Faysalow, doorashadii dib baa loo dhigay golaha guurtida.
Ha. Haye.
Markaas ee ka waran wariyaa.
Haye haye haye.
Markaasi adeer waxaas wax dhici kara maayo.
Ha.
Qolada shacabka, qolada rayidka waxay ku jiraan stanbay, odayaasha guurtida waxay ku jiraan stanbay, military wuxuu ku jiraa stanbay, ilaahayna stanbay uu ku jiraa oo looma dhigi karo yiri dib doorashada.
Ha. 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 Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Iyadoo lala yaabsan yahay ayaa nin maxkamadihii kamid ah ayaa loo tego, waxaa la yidhi sheekh ka waran, maxaad hawlahan u wadiin dagaalka maanta?
Ha ha. Ha. Haye.
Markaasuu iyo dagaalka haa saddex shay u wadnaa uu yidhi horta.
Ah. Waa ko.
Saddex shay u wadnaa.
Haye.
Qabla kula shay wuxuu yidhi dadkan iyo ilaahoodoo kala dhawa inaan iswaafajinaan rabnaa. Ilaahay wax ka dhawaa qofna Waxaas waa kaamarada.
Ma ilaahay wax ka dhumaa. Ha.
Kaamarada ayaa iskale.
Qandhada kaamarada ka Ha.
Marka waa kolley waxaan is lahaa waxaad taa xariif number 9 xiran oo aan dhinaca heesaha loo geli, laakiin caawa forteen baan baxayso ma.
Ha. Aan kuugu dara haddana.
Haye.
Anigana wuxuu iga dhigay mataqaanaa Faysal aan u saxo horta.
Haye.
Wuxuu iga dhigay waa berin aniga la bilaabay horta. Faysal anigu waa beri lama bilaabay.
Caawa bilaabtaan wala.
Faysal anigu waa beri horta lama bilaabay. Anigu waa beri waxaan ahay qolyihii ugu dambeeyey, dhalinyaradii ugu dambeysay Ayuun baan ka maadaa qoladii bilowday maan ahayn.
Aad iyo aad. Waa ku fahmi karaa, Cabdirasaaqow.
Way.
Ha.
Hadda ka hor baa waxaa jiray, ma ogtahay, nin baa aad noo dhibay.
Haye.
Aniga nina halkan aan ka salaamay, Allahu naxariistay, Cali Muuse la yidhaahdo. Marka Cali Muuse Cabdi saaxiibkii oo Talyaaniga ku xanuunsan, Allah caafimaadiyo.
Horey war saaxiibka Ilaah ku naxariisto, Cali Muuse Cabdi.
Aad legend oo nin gacan furan oo Soomaalida Nairobi ku taakuleeyo oo buu ahaayo.
Caafimaad Allah siiyo Cali Muuse, legend Legend. Aad iyo aad.
Marka nin baa na dhibay.
Ha.
Marka ninkii baa aroos qabo, arooskana waa ogtahay waxaa la yidhaahdaa maxaa yaalay, maxaa laga yiri, maxaa laga bixiyey, maxaa yaa joogay, yaa erayga.
Ha.
Aroosku waa inuu halku dheg reebaa, moogta.
Waa sax.
Marka wuxuu yidhi niyow Awliyo iyo Cali Muuse iyo rag ha lagu daro.
Sax.
War waxaan ku nihi niyow ninkii aan weligeena isdirsanayn maxaa jiro?
Ha.
Markaasiyo maya, dhibaato ma lehe.
Ha.
Isaguna waxbuu nagu qabay. Ninkii uu yeeray wuxuu yidhi niyow dhegeyso, ma iska kaana daysid xoogaa maaragta arrintan waa ila ogta inaana isku kaana fiicnayn, annaguna haddaan kuu nimaadno arooska waa kuu bilaynaayo.
Ha. Haye. Ha. Waa sax.
Waa naga daysid.
Sax.
Waxaad leedahay dhowdii raggii hebelaha iyo hebel hebelaha jooga, anu dee waxba ma ahayna. Markaas Cali Muuse Cabdiba ragga waaweyn ah.
Sax.
Marka waxaan ku niri dhegeyso, garmadow garmadow u shaqeeya garfilqu ku qabaa, moogta.
Sax.
Ninka nin garweyn markii hilib la siiyo oo uu yidhaahdo,
Ha.
Ku cunaa, garhku cunaa,
hadhowdii markuu hadhowdii af dhaqdo saabuunta laga dhaqo, timaha biyuu ka galaan, moogta.
Ha. Ha.
Marka wuxuu leeyahay arrintii ayada ahayd, arrintii ayada ahayd.
Haye.
Hadda waxaanu annagu waan soo dhaweynaynaa, midna istakiin buu qaadanaya, moogta.
Waa sax.
Garmadow garmadow u shaqeeya garfilq buu ku qabaaye, ninkaas caawaan ka armaganaynaa.
Waa sax.
Maxaa dhacay?
Haye.
Xiriiryaha ayaan waxaan ka dhigaynaa nin oday ahoo oo haddana Sweden joogo oon halkan ka salaamayo. Nin marka ninkii buu ka shekeeyey.
Waa ko.
Ma rabo inaan magaca sheego. Wuxuu yidhi hebel hebel horta 25 sano Raadiyo Muqdisho waan ka wada shaqaynayn.
Ha. Waa ko.
25 sano kabacdina qurbuhuu tegey.
Ha. Waa sax.
Ka horna qurbuhu yimid. Isku dar marka waa 50 sano, moogta.
50 sano waay.
Gabadha guursanayana waa waxa wey waa dhowr iyo 20 jir.
Waa 20 jir, ha.
Isagaa markaa uu noo yimidna nin weyn buu ahaa buu yidhi oo qiyaas 30 jir ah.
Laa ilaaha ila Allah, haye.
60kii 70kii u gaarsiiye, moogta.
Waa 70 years.
Waryaa naga fariisiyo, naga fariisiyo, waxba mataqaanida ka fariisiyo arooska.
Ha.
Xariiyo ah, moogta.
Ha.
Ninkaa nin zaciima wey. Ninkii arooska rabay waxa wey si ciyaal bibiiluhu inta fi war naga fariisiyo, waxba mataqaan.
Ha.
60 bay gaarsiiyeen, moogta.
Sax.
Hadda waa ku ogo waxa gobolada waa beri haddii xeegiya la bilowday waxaa isleedahay adeer saacadda meeqa awowa, saacadda meeqa sac wey?
Awow, meeqa sac wey hadda?
Yaa lagu dhihi.
Ha.
Marka abow meeqa sac baa hadda joogtaa?
Ha ha.
Nin yar baa tahay.
Weli abo waan maraya.
Abowdaa.
Cabdirasaaq de waa saahu sheegayo, nin kasta Ilaahay baa dee da'da soo gaadhsiiyo, waa sharaf weeyaan.
Alxamdulilah.
Hada weyn, hada weyn.
Waxaanad soo gaadhood kusoo baxday saan taariikhda ku hayno heesii hirgalay 1982gii, 82kii.
Ha, Sax. Ha.
Heesta laftigeeda Fafaalo Guur bay ahayd haddaan dadweynaha aan xasuusiyo.
Sax.
Bal inagoonan Wuu la bilaabay iyo lama bilaabin iyo waa ka dambeeyey, waan ugu yaraa inaan sheekada ku soo celiyo.
Ha.
Bal heestaa laftigeeda Ifafaalo Guur maxaad ka xasuusataa?
Ha. Heestaas Ifafaalo Guur waa heesta aan ku soo baxay, heesaha hirgalay.
Waay.
Ereyada waxaa iska raadin Yaasiin Sheekh Salaad oo runtii dadku ma yaqaanin, laakiin heesa badan buu leeyahay.
Waa gartay.
Heesta la Jacayl Dhiiran oo Kulul buu leeyahay oo Maryam soo qaado.
Waa gartay.
Aramiduu leeyahay oo Magool ay qaadaan Maxamed Saleebaan. Heesa badan oo ay qaado naagta la yihahdo Saare Miro Weheliye oo ay qaado buu leeyahay. Jiim Sheekh Mual Xamid sameeye inta badan. Heestani waxay ka hadlaysaa qiso.
Waay.
Waa Ifafaalo Guur, waa qiso ku bilaabatay jacayl ku bilaabatay, jacaylna ku dhammaanayso, ilmo dhaloona heestu waxay ku bilaabmaysaa: ifafaalo guur soo oori kuma helin, soo ulashadeedii unug caashiq ma u dhalin, soo ugub heshaa ilaa xire maan oran, soo reexaan udgoon aqalkayga kuma shubin, soo aayadaha Qur-aanka akhriskood maan badan, Soo anfacii la cuno dadka kuma.
Haye. Waa gartay. Waay.
Heestu waa soconaysaa.
Waa sax.
Marka heestu waa qiso jacayla, waa qiso adigu bilow arar ku bilaabatay, jacayl ku bilaawday, guur ku bilow, guur aroos dhalay, aroos ilmo dhalay waay.
Nin baa qiirooday halkan joogan.
Abwaanka.
Ma hadda waxaan barabaa mataqaanaa Ma erayadu say iskugu aadanaayeen.
Ha. Ha.
Waxaan barabaa inaan sameeyo riwaayad la yidhaahdo Waa Yeel Jacayl Galay Waa Liba u Dambaysa. Waa Yeel Jacayl Galay Waa Liba u Dambaysa.
Maasha Allah. Sax.
Sida erayadu iskugu
Aad iyo aad iyo aad.
Ha, marka heestu saas oo soconaysaa.
Haye, marka bal luuq ahaan qaabka dee ma haysan qalabka iyo wixii, laakiin bal.
Ifafaala guur sow oori kuma helin, sowlashadaydii unugu caashaq ma u dhalin, Soo baxan beeray isafgarad ma u dhalin, soo baxan beeray isafgarad ma u dhalin, Sow ugubashay la xiro maan oran.
Ya salaam. Hee. Ya salaam.
Cajiib.
Maasha Allah.
Sowre xaanudgoon aqalkaygii kuma shubi, sowre xaanudgoon aqalkaygii kuma shubi, Sow aayadaha Qur-aanka akhriskoodii maan badi.
Ya salaam.
Way dheertay hees, way soconaysaa, way isbedelaysaa.
Aad iyo Waa sax. Mar waa qiso dhabay haydna dabcan.
Waa hees dheer. Ha, waa qiso dhab ha.
Waaye Prince, hees haddii la yidhaahdo dee waxaan malaynayaa in badan ragga qaarkii.
Ha. Waxaa fadhiya laba nin oo gentle ah, abwaankiina waa fadhiya gaadaco gentle ah, Allah daayey, oon caadi ahayn, iyo adoo wariyaha aan caadi ahayn.
Gartay. Waaye kuguma yaro laftigaagu.
Bal Prince oo noogu tuur adigana.
Jigjiga oo baan ahay, oo waxaan ahay Jabuuti baan ahay, oo Jamiilaan ahay, oo dhex yar baan ahay oo Adiga laftigaagu, ya?
Iyo horta waxaan soo wadaa hees la yidhaahdo- Hees horta Hargeysa waxaan usoo wadaa laba
Haye.
Maasha Allah.
heesooda waxaan soo wadaa Jabuuti, Hargeysa oo now daawaha saaran.
Waa labadii fanka.
Waa gartay.
Hargeysa waa hoyga fanka.
Xamarna waa iigu xigtaa.
Waaye.
Waa sax.
Boorama meeshii aqoonta ee Camuud ay ku taalay jaamacadda Camuud ee aqoon iyo gobonimo ku dhammaynna iyaduna ku xigtaa.
Allahu akbar. Allahu akbar, maasha Allah. Allahu akbar.
Waa gartay.
Niyo anigu gacantaasaan ummadda Soomaaliyeed raba inaan saa u
Inaad soo wada marisid.
Si fiican.
Waa walaalahay meel kastoy joogaan.
Sax.
Dhibta Allah ka qaado.
Aamiin.
Allaha mideeyo.
Aad iyo.
Ciidan ciideeda nabad Allah nagu gaarsiiyo.
Aamiin.
Ilaahay qulubteennana ha isu soo jeediyo.
Aamiin.
Marka walaala, heesta Hargeysa waxay ku bilaabmaysaa siday, sorry, hees kalaan galay.
Ha. Ha.
Waa siday tahay.
Waa kaamarada.
Kaamarada.
Ummadda kaamarada.
Haye.
Weligeed inay ku dhacdo
Ina yahay hanaankiyo habka aad u taliyo quruxda hodanka iyo weliba heensaha hiddaha aad xidhantaa hawligu abuure dandaraariri maharsado daraartii habeenkii maseexdu hamigana daraada adunbay horjoogi dandaraariri sidaa uga hagaaga ama uba hilmaama hilmaama qurashtii Haweenkuba.
Cajiib. Hee. haweenka. Yaa salaam.
Hargeysay.
Hargeysay.
Hargeysay ku nooshe dandaraariri.
Nooshe. Maasha Allah, maasha Allah, hoygii fankaa tahay haliya dhala Hargeysa.
Jabuutina waxaan usoo wadaa mid aan inaba caadi ahayn.
Waa kow. Sax.
Taas ayada horta waa qarsanaya.
Banaanka soo
Maasha Allah.
Maya, hanaga wada sheegin.
Jigjigana waxaan u sameeyey qurayshtii haweenka weeye Hargeysa.
Ha.
Jahoradii dumarna Jigjigaan u sameeyey.
Jigjiga u samaysay.
Taana laftigeeda waxna
Iyaduna waa baljiirada iyada noogu dhifo.
Jiibintoo dhacaysiiyo jeegaanta roobkee, jiibintoo dhacaysiiyo jeegaanta roobkee aan joogsanayn iyo Waabiyada jibaaxo, buuraha dul joogiyo dhirtan jaadbajaada,
Hee. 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 Buuraha dul joogiyo
dhirtan jaadbajaada, habla jalaqsame wacan iyo
jawharadii haweenka,
jannadii adduunkay, naftu way ku jamato, jannadii
adduunkay,
naftu way ku jamato, kaa joogi weyde ma nabadba.
Jigjigay Maasha Allah.
Waa Qurayshtii iyo johoradii.
Caadi ma aha. Joharadii.
De meesha niman waxaa ila fadhiya adigoon caadi ahayn.
Maya,
Maya, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Awliya maxaa tira adiga? U gudub abwaanka.
Awliya, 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 ma gudubna.
Ambassadorka u gudub.
Haya, ambasadore.
Anigu niyow sideydaba jacaylka Anoo tirin lahaa ayaa nin hal hees baan dhegeysto.
Aha, jacaylka horta.
Weligay Allah eedaday, Allah naxariistay, waxay heesaha waxay markay aragtaan laga dhegeysan waxay dhihi jirtay, "War damiye, damiye, inkaara laydinku riday heesaha iyo waxaana maqashiinin." Maalin dambe Raadi Muqdisho BBC da ka hor iyadoo dhegeysanaysa baa waxaa soo galay bari hore waxaa
Inaan biliyo
Ka bixino.
Bari aragtay.
Kuwayda.
Maalin maalin taataa.
Taa dhegeysay ku tiri.
Maanooyo kaa la dayo delmina iska dayo. Horta waxa weeye anoo marraba isla niyow jacaylka anoo furur qarinsanayo isla toy beelay baa hal hees way kaar ku dhaco weyday baan dhegeystay, wax dhanba koobtay. Waa wada macaan dumarku. Wax dambe la dhihi lahaa.
Waa wada macaan baaba la yidhi, waa wada macaan.
Ninkii heeskaa sameeyey baa iyo heeskaan baasaanba horta anigu jacaylka mar allaale markaan dabcan jacayl lafaba waa wada
macaan dumarku.
Waa igu soo dhacay moogtahay.
Waa sax.
Marka waxa weeye nin horta jacaylku bug la yidhaahdo Garaadsa Intaadan Guursan, Grow Up Before You Get Married, oo 34 ay ku jiraan gabay oo uu ku bilaabanayo nin hadday hawada guurgasho hibata laabtiisu asii uu gabar hanaansan oo haybad la arkoodo, habeen iyo labaa loo dhaxaa hadal daraadiisa, Haasaawadeedaad ka garan hoogtaday tahay, Balobsada casaan lagu hirto hoogan baa badane, hidda guursigaa lagu hodmee, taa ha la ogaado.
Maasha Allah. Sax. Daraadiisa. Tahay. Ha. Sax.
Waay.
Horta buug ay Gabay noocaas, gabayo noocaas ay ku jiraan ayaan soo wadaa
Noocaas ah.
Sax.
oo dhinaca jacaylka iigu dhow.
Maasha Allah.
Laakiin isaguna waa wacyigelin oo waxaa la yidhaha Garaato Intaadan Guursan.
Sax.
Englishna waxaan rabaa inaan ku qoro, Soomaalina ku qoro, sababto tahay ciyaalka maaragtay qoladan ITM la dagaalanka qabyaaladda ayaa markaan iskugu nimaadno xafladaha iyo dhalinyarada waxay yidhahdaan, "Allah, I have seen you." Markaasaa la yidhaha, "Xagee adeer?"
Xagee?
Markaas ile telefishinka ayeeyaday baan kugu arkay.
Haye.
Telefishinka Kalsan ayeeyaday.
Telefishinka ayeeday.
Ayeeyday.
Maasha Allah.
Isagu ma fiirsado.
Sax, ayadii daawata.
Ayeeya, she was watching you.
She was watching you.
I don't know what you said, but she loves you. Marka waa in English lagu qoraayo.
Sax.
Ayaga waad ogtahay, princess, oo waxay isku shukaansadaan, ma ogtahay? Waa dad cajiiba, ma ogtahay?
I know.
Waa ciyaalka waqtigan.
Ha, sideeda guurka iyo waaba muhiim in laga hadlaabaa, ma ogtahay?
WhatsAppka iyo Waa guurka waqtigan. Ha, waa aad iyo aad, aad iyo aad.
Waqtiga, ma ogtahay? Marka waxa weeye shukaansiga annaga waxa weeye waa lasoo mariyaa.
Sax.
Kor laga soo wareegaya.
Oo markaas- Hay, marka gobolada dhexe qolaba meel waxba ku shukaansadaa, moogtahay?
Waraaqihi iyo waraaqihi iyo. Sax, sax.
Habeen gabadha marka la toosinayo waa la imaanaya, moogtahay, aqalka Maaragtay, Meel horey seexanaysaa, moogtahay, baadiyaha.
Aqalka la soo maraya. Waa la soo kicinaya.
Marka odaygii habartii halkaana hurdaan, ayadana banaankay raadka. Marka wiil dheer oon dhurwaaga ka baqayn oon dhaxantu karin. Horta sideeda, moogtahay, magaalada waxaa laga yaqaana wax la yidhahda jacayl, laakiin baadiyaha waxaa laga yaqaanaa jan.
Sax. Sax.
Aniga princess, aniga princess baa soo aragnay.
Waan jirtaa.
Ilaa labadeeda xagga ninkaan tutuga heesta qaadaya ma aniga princess.
Ma isku rag baan nahay iyo gaadaco, gaadaco waxaad ii reebeysaa.
Gaalkacyaa ka yimid.
Waa ka timid. Annagu mar haddaan Hirsho iyo Xeraale haddaan mar la tegayn, mar haddaan la tegayn.
Horta aniga iyo adiga, aniga iyo adiga iyo Gaadaco. Horta isku gobol baan kasoo jeednaa, saad ogtahay.
Gobol baan kasoo jeednaa.
Maxaa dhacay gobolkan Mudug la yidhaahdo?
Toontii ceelay.
Mudug baana kasoo jeednaa.
Saad u sheegaysid waxa weeye.
Marka waxay dhahaan nin Mudug 20 jir jooga ee Mudug ku dhashay ilaahay uma ceeb qarin, moogta, ilaa dagaal baa la gelaya, wax walbaa la samayn.
Wax kastaa la gelaya.
Marka habeenkii buu imaanayaayo laba dhib bay leedahay. Gabadhii hadday kaa dacwooto, waxa weeye dee waa warankeedaa kor taagan. Hadday qosolka dheeraysana, hadda horaa loo yiri, moogtahay, mid waxaa arkay ila odaygaa wuxuu Go' isha kala qaaday.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Mar dambe Gabadhii dhiq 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 ay leedahay, dhiq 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 qoslayso.
Nin dul taagan.
Haye.
Tooreebinta dhabarka uga taagay ka kac kac, waxay u baahan tahay haysoodan hadda aysan heli karin baad hor keentay tuugyo tuugkiisa tuureynta ku dhuftay. Waa hadday qosolka badiso. Haddii ay dhahdo waryahay daana, waa sidoo kale, waa colaad moogtahay. Marka waa lasoo tegayaa sidii qaalin heeri lagu kajoo kalaad uus kartabidaaye ama haanta ciirta oo kalaad kala karayda.
Laa ilaaha.
Haasi la kojayda ama annagaa ku akabruuray. Marka gabadha xasaawa lagu waxaa halkan ma yaalin.
Hadda kan hadda.
Ha, marka waa loo imaanaya, wuxuu leeyahay, wuu imaanaya markaasu, "What's up, babe?"
Jibska rabnaa.
Markaasay leedahay, "Fine, fine, I love you." Markaasay leedahay, "Say wallahi."
Say wallahi.
Say leeyahay, "Wallahi I love you too." Waaba laisku dhega. Marka waa in hidiya dhaqankii English loogu qoraa. Inay bahashu waxa Ha, cultureka la fahamsiiyo.
La fahansiiyo culturalkii.
Gabadha waa inuu wiilku u dhibtoodaa, waa inuu daalaa, moogta. Marka Faysal, anigu heeso jacayla malihi, laakiin gabayo oo hoga tusaaliina oo buuggaa kusoo socda oo la yidhaha "Garaata Intaadan Guursan", Grow Up Before You Get Married.
Aad iyo
Annaga dhibkaan soo marnay iyo hadda dhibka jira ee hablo badan oo maaragtay nimankaan aad ujeedo hadda, for example, waxaad arkaysaa caan waxay ku tahay meelaha Soomaalidu degto, xaafadaha, hooyo shan ciyaalo ordaysa, baf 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 baf, keligeed cunug jiidaysa. Haddii la rabo waa waxa weeye waa la furay oo waa single mother, oo ninkaas waxa weeye waana ujeedaa haddee waa iska aabbana waa leeyahay, aabbana ma laha. Waxa weeye haddii kalena waxa weeye fadhi ku dirir iyo qaad buuba jiraa, moogtahay, ama siyaasadii buuba aado, waxa weeye.
Waa xildhibaan.
Hahay.
Ha, ummad waa siyaasi.
Waa raggii haa qurba joog akhlaaqdii qarribay.
Qarribay.
Diidiya qarankeena.
Qarankeena.
Qoyskii caruurtuu lahaa dayacay, diidiya qarankeena.
Diidiya qarankeena.
Qabliya dagaal oogalayaal.
Diidiya qarankeena.
Oday tala qalooxshiya dalaal, diidiya Gabay waxaa jiray markii dawladda ay timid aan ugu tabarucay, moogtahay, hadda joogta.
Diidiya qarankeena. Waa sax.
Sax.
Marka qurba joog akhlaaqtii qarribay, diidiya qarankeenu.
Qarankeenu.
Qoyskii caruurtiisii dayaca, diidiya qarankii.
Sax.
Marka ama caruurtii buu inta dayacay wuxuu ku leeyahay Soomaaliya arrinteeda waa in wax laga qabtaa hadda ilmihiina. Marka buug aan ugu hiilinayo hablaha Soomaaliyeed.
Waa qeyr mas'uul miyi ka tegey. Waa sax. Sax.
Inkastoo inta Princess yiri oo kale aanan dhihi karin oo Jawhar iyo bahalka iyo Gaadacaya aanan gaarin, haddana waxa weeye waxaan rabaa inaan ugu hiliyo.
Haye.
Marka heese jacayla weligay ma tirin.
Aad iyo aad.
Haye.
Laakiin
Waa isku dayda, Awliya, laakiin waad samaysa xoogaa.
Heese jacayla niyow.
Ha.
Ma laftiisa jacayl horta markuu galaynaya taas ninka
Horta Awliya jacayl ku gala horta sidaada.
Horta niyo hadduu igalana waxa ka soo jeeda ragga aniga iyo Princess meesha ka soo dhalanay, waxa weeye reerkii baa guuraya. Subaxdii reerkii markuu guuro, subaxdii horkii geela mar hore ayaa odagu kaliinaya, moogta.
Haye. Waa sax.
Ila geela waa lagu dhaartaa, waa la socotaa gaada, moogta.
Sax.
Islaantii iyo awrtii iyo carruurtii usoo noqonaya.
Sax.
Marka dee dhulkaa nabaad guuray maahane, waxa geedaha ishaysta, moogta.
Allahu akbar.
Marka Sida geeloo kalena koor ma leh.
Berisamaadkii. Sax.
Inkastoo awrta qaar ay leedahay. Marka odagii laba reer buu leeyaho, wuxuu diidan yahay inuu u dhawaaqo naaheblaay inuu yiraahdo.
Sax.
Naagiisa iyo xaaskiisa waa jecel yahay xaaskiisa, laakiin labadii carruur ay kala wadeen, Maxamedow,
Sax.
Labada Maxamed.
Siraaday, waa labadii carruurta islaanta inuu u yeero ayuu waxa weeye diiday oo dhan culturekaaba kasoo horjeeda.
Ha, ha.
Midna waxa weye marka saasay ahayd oo qofku waaba si kasta u jecel yahay, haddana waxa weeye afka kuma ballaarin karo.
Ma ku ballaarin karo, ha.
Oo magaalada iyaa laga heesaayay. Miyiga wuxuu moodaya inuu doqon moodo. Nin baa xaaskiisii soo agmaray asagoo rag gar kula jira. War hebelows iyo naga tagana hebelsane. Hee, hadduu yidhaha wuxuu isleeyahay ninku waa doqon jilicsan yaa lagu dhigay, waa is adkaynaya.
Waayo,
Marka anu halkaasaanba ka imid.
Marka waa Waan kasoo gudbinay.
Xataa hadduu yahayo Waxaa laga yaabaa in maaragta aan qarinayo, inkastoon maadaama aad igu kaakiciseen aan halkan ka salaamayo xaaskayga Canab Ibraahim.
Maasha Allah, maasha Allah, annagana waa salaam.
Ee la-aanteeda aanan jiri lahayn.
Allahu akbar.
Ee aan u amaanhayo siday yani maaragtay ubadka markaan dayacay
Sax.
Markaad xildhibaanada doonatay.
Markaan sidii raggii aan iska tiriyey sideeda maansa waa inuu qofku waa ina abwaanku imaginationka markuu ku keeno 50, waxa weeye 50-ka kale waa inuu dhacdo uu la kulmay tahay ama asagu saa sameeyo ama looga sheekeeyo.
Sax.
Marka inkastoo ka salaamaya halkaan Faysal oo xaaskayga Canaboon aada u jeclahay, ugana mahad celinayo sida ay ilmaha u daadiisay oo leeyahay Ifkana raaxa ku noolo, aakharana jannada Allah ku geeyo.
Maasha Allah. Maasha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar.
Haddana oo aan ugu horeyna ninkii reer Mudug ahaa oo jacayl qirtay aan caawa rabo inaan noqdo.
Kow una noqotid.
Haddaan princess igula jirin.
Heestaasi oo kaga dhawaajiyay Maxamed Salaam baad, haddaanan khaldanayn, Hooyo.
Hooyo waay.
Soo ma ahayn?
Ha.
Laftigeeda dee waa.
Hooyoy laanta adduunyada hubaashi haliskama
Adduunyadu hubaashi.
Axdiskama baxdeeno
baxdeeno, iftiin lama heleeno, dadkuma hayaame iyaxeega joogo.
Heleno hayaame joogo lalilalilandararan.
Maasha Allah, waa xusuus.
Maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad iyo
Ma heeskaan oo kale
Ilaahay ha u naxariisto.
Ha ha ha
marka Faysal oo la maqlo, hor sideeda waxa weeye dadka Soomaalida waa iska ruuxaanley moogta, laakiin isaga waxaa jira
Ha ha
ha ha ha.
mataqaanaa xaqiiqatan dadka Soomaalida waa dad very kind ah oo aad u naxariis badan.
ha taabanaya. Ha, naxariis badan.
Marka waxaa jira hadda ka hor baa mid yimidoo ayadoo isagoo dhalala dhacdhacayo khamraysan baa iyadoo la qaadayo 1da Luulyo ay tahay Soomaaliyay tooso tooso isku tiirsaday buu
Ha ha
Wuu ku daray marka.
maqla moogtahay. Marka fayl wuxuu ku jiraa moogtahay xafladii
Haye.
ha
iyo wallaahi bilaahi aniga reexamar waa moogtahay,
Ha ha
ha
wallaahi bilaahi aniga kii igu tiirsada bog iyo xabadaan ku dhufan.
laa ilaaha ila Allah Maxamed.
Horta waxa weye haddiiba mar haddii hooyo marka la qaado heeska
Ha,
Hooy hooy.
Xadraawi baa sameeyey,
ha, aad iyo aad.
Allah ha u naxariisto.
madaxiisa Allaha raajiyo, weli waa nool yahay inkastoo naxariistu
Waa nool yahay, waa runa.
Ma naxariistu waa
furan tahay,
Maxamed Salaam,
furanta.
naxariista
Maxamed Salaam.
Aad iyo aad ma
ha may waxyaalo waxaa iska jira automatically
Maxamed Salaam baa dhintay.
Waa run, waa run.
Sax,
oo laleeyahay haddaad Allaha u naxariista haddii la yidhi
waa nool yahay
Ha ha,
qofaa dhiman.
abwaan Maxamed Warsame Hadraawi.
waa run.
Xadraawi ha kolaxa
Waxaan leenahay ciid wanaagsan.
ciid wanaagsan, aad iyo aad, aad iyo aad, aad
maanta aabihii ummadda Soomaaliyeed,
Aabbihii ummadda Soomaaliyeed oo waddanigii Soomaaliyeed.
iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad,
aad the legend of the legend, aqoonsiga ummadda
Iyo aad iyo aad,
absolute, maasha
Soomaaliyeed.
aad iyo aad.
Allah.
Marka hees waxay ahayd waxaan rabaa haddii Ilaah awooddalu idmo waxaan soo wadaa gabay aabbaha laftiisa inta uu Xadraawi uu yidhi.
Maadaama hooyadii aha.
Ha
Mar walba waxa laga gabyaa hooyada,
Hooyada. Sax.
ha
laakiin waxaan soo wadaa hees haddii Ilaahay idmo aabbaha xaggiisa.
Aabaha.
Sababtu tahay hadda nin baa waxa la yidhi dumarku ma intaa kale Faysalo hadda
Way gabay wax yar. Hay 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 hay
hakaha keena ukaadi.
ka hor ma ogtahay dadku waxay lahaayeen waxyaalo badan oo iska Soomaalidu waxay lahaayeen munaasabado badan oo loogu talagalay, ilaa dumarka haddii ay noqdaan iska maanta oo dhan guri joogaan boring bay ku noqonayaan, night club iyo waxaasna ma jirin moogta.
hay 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 hay. Si fiican. Sax sax.
Marka waxaa la lahaa wax la yidhaahdo raggu wuxuu lahaa geedka dhowrtado jumcada la iskugu tago, habluhu waxay lahaayeen, dumarku waxay lahaayeen abaysitey. Marka jimcaday lahaayeen moogtahay,
Waa ragguna.
Ha
arbacaday odayga ku bilaabi jirtay.
Haye
Marka waxay leedahay iska ilaali hadda abaysitidii waa soo dhowdaa jumcada, carruurta adaa ilaalinaya, naftay u keen.
haye
Maalin dambe yiri naaya may maqlaysaa? Haa, arbacada meelna ha aadin, xaggee u socotaa buu yiri.
haye.
Ma waxaad moodu yiri gablan afkow aadan baanu socdaa buu yiri moogtahay.
Waa maalintii ragga.
Waa maalintii raggu yiri ayaa isku tegahaye, ilaa ogow buu yiri, carruurta ogow.
Sax sax sax.
Marka aabbaha laftiisa gablan maahan, inkastoo odaga hooyo laga tiriyey. Anna aabbaan soo wadaa haddii Ilaahay idmo. Heestaas iyo hees kale oo la yidhaahdo sidii loo yimid ma loo noqonay, hobeha hobeha gaadaca qaadi doono oo qurbaha
he ha maasha Allah, maasha Allah.
Sax sax
ku saabsan baa iyadana soo wada haddii
Waa sax, waa sax,
sax.
Ilaahay idmo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
waa sax.
Iska wacyigelintu waa iska fiican tahay.
Waa loo baahan yahay.
Marka waa heesaha lala qiirooda calaaya taxal way la fogaatay hooyoy,
Aad iyo aad. Waa muhiim, waa muhiim.
Ha, insha Allah.
qof kasta way taabanaysaa.
Waa run, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Weliba qisaday timid ayaan qisadii ay ku timid ayaa waxaan joogay, waxaan kula kulmay Nasiib abwaanka uu ka sameeyey ayaa waxaan kula kulmay East London 10-ka Somali Festival, Somali Week
Sax. Somali weeka.
October tan.
October ayaa waxaan kula kulmay Xadraawi oo ka sheekeynaya.
Sax.
Marka mujtamacii baan saas u fiirsho, dadku way wada oynayaan. Wuxuu yani ka sheekeynayey
Heestii hooyo. Qiimihii hooyada.
Qiimahay hooyadu leedahay iyo
hooyada maahan, qisaday kula timid
Waa aad iyo aad, aad iyo
qisaday ku timid.
asagoo la foolu ka shaqayn jiray, jaamacadda uu dhigi jiray.
Ha.
Xamar buu ka tegey, gaari buu raacay. Gaarigii markuu tegey hooyadii oo inan yar wada ayaa waxa weeye inankii waxa weye wuu ooyey, markaasuu naaskay u dhigtay. Marka gabarh Soomaaliya oo naaskeeda dabadda kusoo bixinaysa wax fudud ma aha.
aad. Qiimaha waa run, aad iyo aad.
Inankii markuu caanihii cabay ayuu xoogaa saxarooday. Dadkii baa marka dariishadaha furto, of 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 buu yidhi. Markaasay iyadu inta tagtay garbasaarkeeda uga tirtay bay meeshii maaragta ku haysaa moogta.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Marka mujtamacii Soomaaliyeed nala fiirsanaya markaa joogaan fiiriyo, dadka dhan way wada ilmeynaya. Marka waa hees aad iyo aad qiimo u leh.
Waayo iyana ka wada qiiraysin dadkana dabcan waxaan jeclahay.
Aad iyo aad.
Ma weli wax kaaga daran, dadku waxa weeye qurbahay
Ha,
Khad hay
ku raadeenoo Faysalow haddaad og tahay nin baan maalin soo dabagalay.
qurbay ku raagi. Ha ha
Marka maqadka waaye qadkaas siinayna, laakiin hadhowdii qisadaas haye
waayo khadka telefoonka aad buu buuxaa, waxaan jeclahay waxa si laynoola qaybsado. Waayo
ha ha
waaye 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 waaye
si laynoola qaybsado iyanaan isku koobin, aynu dadweynahana fursadooda siino haddii khadka ugu horreeya ku jiro.
absolute.
Halo, salaamu calaykum.
Halow, way waa u suurageli weyday. Haye.
Haa, qisadii war maalanta annagana ma taqaanid.
Ha.
Nin baa wuxuu yidhi weligay Ilaahay waxaan ka baryo
Haye.
Ha.
ma soo radin. Markaasiyo balaa daahiyes iyo Ilaahay beerka kugu dhufay haraatino ku dhuftay. Marka wuxuu yidhi waradaa igu dhuftay siyo maya qadarta Allay ku dhacday yidhi, ducada layga aqbalo yidhi moogta.
Sax. Sax.
Marka annaga waaba ogaa inaan qadku halaabaye, waa soo hoos baan ka duceeyey.
Ducayso hoostaad ka ducaynaysa.
Ha.
Marka ninkii baan soo dabagalayoo si u joogo cabaar markuu joogaba muraayad buu saa ula soo baxaya.
Haye. Ha.
Istaawanaya.
Asagaas fiirsanaya.
Haa, wuu ku ceshanaya, cabaar buu soconayo,
Cajiib. Haye.
wuxuu leeyahay moogta war ninku xaraga badana mar baan leeyahay baa mid caddaan oo aniga asaga noo dhex baro feer ku bilaabay dig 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 dig.
Ha. Ha.
War maxaa dhaca ninkaan kala qabtay? Markaasi war waa daba joogay weligaa iyo Allaha iska ilaali biyo niyo waddankan waxa ka jira ma ogide, muraayadaas yuusan jeebkaa ka bixin ile muraayad haad ba u tahay, gadaal buu ku fiirinaya, isaga iskuma fiirinay moogta.
Ha. Gadaal buu ka fiirinaya.
Waa cabsi wey.
Marka waa cabsi horta dadka qurbaha jooga 70%
Waa stress baa jira. Waa stress.
Baaranoy.
waxa weye waxaa jira baaranoyo iyo isku boqo inay ooyintu indhahayba ka saaran tahay moogtahay.
Baarooyaa jirta. Ha ha ha.
Marka waxa weeye adiga hadda markaad fiiriso, aniga xaqiiqatan mobilekayga bil kasta ugu yaraan saddex, shan qof, lix qof oo saaxiibada ah ayaan ka tiraa oo dhimatay.
Ha. Waa sax. Allah ya raxma.
Bal hadda fiiri, waxa weye Allah u naxariistee Cabdullaahi Jaamac Kaba Weyne iyo Allah u naxariistee Professor Guure iyo Allah u naxariistee Caano Geli iyo Allah u naxariistee Strabta iyo Allah, you name it.
Intay dhimatay.
Ha, tiri ah.
Ha.
Marka mobilekayga maalin walba waxaan delete garaynaya nin tegey, nin
Waa tiri, waa ha delete garee, delete garee.
Kula mid baana.
tegey, Saada Cali Warsamow, haddii Alla kure Caydow, haddii Alla ku you name it.
Ha, amba saas oo kalaan.
Marka hadda waxa weeye haddiiba wax yarna la taabto, waxaan maraynaa Faysal
Ha.
Meel ha.
haddii wax yarna looga sheekeeyo, wallahi billahi waxa weeye ridamkaas yaroo haddii la garaaco dadka oohinta indhahay ka saaran tahay qurbaha lagu raagay yaa
Ha. Aad iyo aad ilaahay waa saas waay.
Way Cabdirasaaq, way.
qabowga.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, codkaagu aad buu noogu yaryahay. Hadda waxaan maraynaa xagga farsamada inay tahay codkaaga wax yar kor, adiguna noo qaad, farsamo yaqaanaduna inay wax yar kor u qaadaan baan rajaynaya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Weli still cilladda waa qabnaa. Waxaan jeclahay xagga farsamadu inay naga hagaajiyaan codkan kor ay qaadan. Halo, asalaamu calaykum mar kale.
Calaykum asalaam waraxmat.
Waaye, waa ku maqlaynaa, bal soo gudbi. Waxaan rajaynaya inaan isku day inaan ku maqlo.
Anigu waan ku maqlayaa walaal si fiican.
Aad baan uga xumahay walaal, codkaagu aad buu u liitaa.
Speakerkaasaa u malayn.
Waa xagga farsamada, adiga ma aha. Waan jeclaan lahay inaad nagala qayb qaadato barnaamijkan quruxda badan leh ee ciidda ku saabsan. Waxaan ku leenahay mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ciid wanaagsan. Cabdirasaaq,
Ha.
fanku waa bad dee, adigaana in badan soo dabaashay oo inkastoo imika ka cudur daaratay durtaba, laakiin markaad bal isbarbardhig.
Maya, kama curdadaarane. Qolyihii bilaabay de waxay ahayd Cabdullaahi Qarshe iyo Guduud Carwoyo iyo Maama Dalays.
Haye haye haye, waa sax.
Runtii waqooyina de waxaa bilowday Guduud Carwo.
Mhm.
Maamada waa salaamaya, ciid mubaarak baa le, Hargeysay joogtaa hadda.
Mhm, mhm.
Ilaahay waxaan ka baryaa caafimaad Ilaahay siiyo.
Amiin.
Koonfurna waxaa bilaabay Khadiijo Cabdullaahi Camey, Khadiijo Cabdullaahi Dalays.
Mhm. Mhm.
Iyadan maamada waa salaamaya, waxaan leeyahay ciid mubaarak, cimri dheer iyo caafimaad ku noolaada.
Mhm. Mhm. Amiin.
Marka fanka dadkii ugu horreeyo bilaabay dadkaasay ahaayeen oo dadkii aasaasayaashii fanka Soomaaliya, Baaba Xudeydi asna nool runtii.
Mhm. Dadkaas ahayd, waa sax. Mhm. Mhm.
Ciid mubaarak baa leeyahay oo dadkii fanka bilaabay uu ka mid yahay Cabdullaahi Qarshe, Xarde Ismaaciil Duniyo hadda joogta, waa badan yihiin runtii.
Mhm. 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 Waayi, dabcan Soomaali baynu nahay, barnaamijkuna barnaamij siyaasadeed ma aha oo ma jecel caawina siyaasad ka hadallo, waynu ka madax bannaan nahay. Laakiin bal inagoo si guud uga hadlayna fankii hore, dhaqankii hore, dadkii hore, dadnimadii hore iyo waqtigan xaadirka ee lagu jiro, bal isbarbardhig samee.
Wallahi fankii hore de fankii hore dadkii waa israaceen.
Waaye.
De hadda waxaa jira fan kuma sheegi karna. De hadda waxa sheeko wa hadda waxa socda.
Waa gartay.
Hadda qof dee la kala saari ma jiro.
Sax.
Abwaan la kala saaraya male.
Mhm.
Soomaaliya o dhan mid kasta wax ku leeyahay abwaan baana.
Waaye.
Kullina wada heesaabay noqotay. Marka see loo kala saaraya?
Waa gartay.
Lama kala saari karo dee.
Hay.
Waag hore waxaad wax kala saaray lahayd.
Mhm.
Dee hadda murtina maba la dhegeystay, wax murti hadda la sheego maba jirtaba, murti lamaba sheegaba.
Waaye.
Ya.
Maxaba waxaa xaqiiqaha inkastoo abwaankayga fanaankayga weyn uu ku haysto horta Muqdisho aan tegayoo markii aan tegay anoo qiiraysan ayaan tegayoo markaas dhowr iyo 20 sano ma tegin moogtahay.
Ha. Ha. Waa ko.
Marka waxaan sameeyey waxaan anoo qurbaha halkan ku og
Mhm.
Ha.
fanka waxa gala in allaale iyo intii fanaaniinta iyo waryuhuba inta ugu Ugu sahlan oo Faysalow, qadkii miyaa kuusoo galay?
Waan Waan rashiid, aad baad mahadsantahay.
Fadhiya tafadhal.
Aan kuugu daro.
Waad la shaqaynaysaa marka.
Aan kuugu daro. Waa runtiis Awliyo. Aan kuugu daro.
Hay hay.
Maaldeed waxaa la wareystay Seynab Xaaji Cali Baxsan. Waa salaamaya, ciid mubaarak Allah. Ilaahay waxaan ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad qab Ilaahay oo siiyo. Maandeeqna waan iloobaarka, waa ka salaamaya dadka fanka bilaaba.
Gaadho saddex bilad.
Gurigeeda saddex bilad geesaa suran. Fankii baa la weydiiyey dadkii iyo dalkii iyo dowladdii. War waxay tiri fankee bay tiri, dadkii fanka jeclaa iyo dadkiiba iyo dalkiiba waa israacay tiri. Wallahi markii saas tiri waan qiirooda, waa runteed.
Waa soo noqon doonaa qadka.
Waaye, aniga laftayga waan baxay, waad ujeedaa.
Ilaa amaal baan rabnaa inaan kuu dhigane.
Ha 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 ha.
Iskuulkaa tegi mayna caawa.
Aad iyo aad. Waaye, aan siiyo daawadahaas haddii khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, haye, ciid mubaarak baan ku leeyahay. Adu magacaa ku bilaabaya. Farxaddan ciidda waxaan jeclahay inaad nagala qayb qaato. Waa talo iyo tusaale iyo dhinac kastaba, ma aha wax siyaasad ku saabsan. Codkaagan waxaan rajeynaya insha Allah inaad kor u qaado, farsamo yaqaanaduna ay qaybta qayb laxaadla ka geystaan. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxma. Si fiican ba walaal ku maqalaa. Adoo magacaa ku bilaabaya, ciid wanaagsan.
Wala Hodan baa la yidhaha, Jarmalkan ka soo hadlay.
Hodan, soo dhow. Haye, maxaad caawa nagala qayb qaadanaysaa?
In ciid mubaarak baan idin leeyahay kulligiin iyo dhammaan muslimiinta adduunka joogta oo dhan baan salaamayaa.
Maasha Allah.
Iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan.
Sax.
Iyo faamiligayga oo dhan.
Waa gartay.
Iyo Awliyona waan salaamayaa.
Waa gartay.
Danke schön.
Danke schön, danke schön.
Awliyo.
Waa jar.
Danke schön.
Awliyo dhinac baan taageero uga ahay dhinaca hadalka markuu hadlaye.
Si fiican.
Sax.
Waa nin dadka hadal ku qabsaday maystiri, nin baa waxuu ku qabsaday.
Marka isaga laftigiisa, aniga laftigayga inuu gaba ii tiriyaa doonaya.
Allahu akbar. Haye, sax sax.
Waaye Hodan.
Hodane.
Awliyo balagu daa, Hodan gabay rabtaa.
Ma sideedaba waxa weeye fanku waa iska imagination, waa iska qiyaas ku nool moogta. Sideedana waxa weeye ragga waxaa laga fiiriyaa codka bayska Oo maaragtay.
Haye. Oh. Waa ka
Maaragtay bayska oo kii maaragtay waxaa aad bara iyo jaalayaal maxaa weeye moogta. Gabdhahana waxaa laga fiiriyaa codka xabeebta moogta. Ninkii adduunka ugu been ba Hodane ama taleefonka kugu badnaa kugu bataa.
Ku jir.
Ma ku jiri kartaa?
Way ka baxday, way ku maqlaysaa, ku maqlaysaa.
Ha, bes hadday maqlayso. Marka Hodaney, horta ninka adduunka ugu been badnaa wuxuu yidhi, maya beenna ma ahayna, geela berigii hore dadka yaqaanaa wuxuu ku leeyahay ratigu inuu raran yahay iyo in kale raadka ayaa laga yaqaanaa culayska.
Sax.
Marka culayska uu dhigayo maaragtay raadka uu dhigayo.
Waa sax, waa sax.
Marka rag ku talax tegay aqoonta geela way baran karaan, ma og tahay? Oo dee raggii yidhi nin baa loo keeno halo, marka meel walbuu ka fiiriye, xagguu ka fiiriye, hala daajiyo, xagga hala geeyo, xagga markaasuu yidhi hashu maankay gadde mamasaar bay liqday, Rag geel dhaarihi waa jireen, laakiin aniga sheekada cajiib waxay ku noqotay hal raadkeed wuxuu ku leeyahay hashu inay uur leedahay iyo inay ama ratigu raran yahay raadkaa ka yaqaana moogta.
Sax sax. Haye.
Marka anigu qoladaas baan caawa iskaga biire. Horta waxa way gabadha hadday cod xabeeba leedahay waaba iska quruxday.
Allahu akbar. Ayadaaba qurux leeyahaba. Allahu akbar. Codkeeda.
Gabayga sugaysa afariixi doonta.
Aad iyo aad Hodane. Waxaa gola kofaan iyo goodigu u furan yahay ninkii calafku kuu galo ood gogol wadaagtaan.
Anna waxaan kugu darayaa nafta waan u huri lahaa, waan u soo hibayn lahaa, hadeer waa u dhiman lahaa.
U huri lahaa. Hibayn lahaa. Yaa salaam.
Prince, maxaad ku darsanaysaa?
Waxaan u malaynayaa Taageeradii awliyadaada ku khasaaran.
Hodanay nafta hodanay. Waa saas wey.
Aad iyo aad.
Ay, Prince, maxaad ku darsanaysaa?
May, waa loo dhameeyey.
Waa loo dhameeyey, soo ma?
Loo dhameeyey.
Intaas absolute.
Aniga kuoga waa reere iimaan oo inta dambe u dib dhiganaya.
Waa dhamaa.
Inta dambe waxaa isleeyahay Princess wuxuu isleeyahay Rasaastii kaa dhamaan buu isleeyahay.
Hodan waa loo dhameeyey, Hodan waa loo dhameeyey.
Waay, waxaan jecel bal aan khadka xiga inaan siiyo Hodan. Way ka baxday, waana loo gabiyey. Iyaa ku xiga markaa? Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat. Ciid wanaagsan baan kuleeyahay, kusoo dhow, waad ku jirtaa khadka.
Ciid wanaagsan, kul caam wa antum bikhayr baan leeyahay. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunka ka joogaan.
Sax.
Nimanka odayaasha kula fadhina waan salaamayaa, Awliyo, Gaadaco, saa kalena aqoon iskuma lihin.
Waa Prince Mahad.
Princess Mahad.
Awliya waxaan ku taageersanahay waa wadani u halgamaya dadka iyo dadkiisaba.
Sax.
Waa mahadsanta walaal.
Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Mahadsanta walaal.
Ninkaa Gaadacana waxaan leeyahay fanaan baa tahay, adiguna xagga fanaannimada uga qayb qaado halganka waddanka lagu jiro.
Insha Allah.
Way inkastoo
Aad baan idin salaamayaa. Fankuna dee labuu ahaa Soomaalidu.
Walaal, waxaan malaynaya waxaad iska dhegaysanaysaa khadka telefoonkaad iska dhegaysanaysaa, telefoonka nagala soco, TV-ga ka fogow fadlan si aan
Haye haye, halkaasaan iskala soconayaa. Fankuna waqooyi iyo Banaadir unbuu ahaa.
Si fiican.
Waa sax.
Marka
Weliba waqooyigu ka yimid.
Fanku waqooyigu ka yimid.
Walaalaha Hargeysa.
Walaalaha Hargeysa.
Iyo waxay ahaayeen iyo nimankan Banaadir oo dadka cadcadka ah. Fankuna labadaas unbuu ka aasaasmay. Sidaana taariikhda Allah ayaan idin leeyahay. Aad baan idiin salaamaya. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak walaal, aad baad mahadsantahay.
Ah, Walaalaha Hargeysa lagu aasaasay, walaalaha Hargeysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Weliba waxaa ku jiray berigii hore Soomaalidu maysan jeclayn.
Walaalaha Hargeysa. Ha.
Buuggayga la yidhaha Lahaystayaasha Is Haysta ayaana haysta halganka ugu badan waxaa sameeyey.
La haystay.
Lahaystayaasha is haysta.
Lahaystayaasha
Is haysta.
Is haysta.
Ayaan haysta.
Ayaana haysta.
Ahay, 103 gabay baa ku jirta. Waxa weeye waxaan filayaa mar dhow qoladan siyaasiyiinta Inay cabaadkoodu ay bilaabanayaan.
inaad qarxin doonto.
Mid baa loo yimid oo alla bari isagoo aada u gaajoon laba beri Faysal oo wax cunin ayuu meesha yimid oo hadhowdiiba loogu bariis iyo wax la siiyo. Ileen suugu mooday shitnigii ayuu ku darsado basbaasa, moogtahay.
Sax.
Markaasuu markuu laba jeer lagu arkay Basbaaskana markuu aada u bato xoogaa uu yidhi, armaha maxaa lagu xusayay saa la maxaa ahaa haduu yiri dhowr xuskaan muxuu ayaa markaasaa la abutacalis ayaa lagu qaboojaayay siya nabe qabo uma bilaaban haddaa kuleel u bilowna yiri.
Allahu akbar, Allahu. No, muxuu yiri?
Nabe qabo warkiis ka daay, maanta kuleel u bilowna yiri. Marka buug aan soo wado oo oo siyaasiyiinta maaragtay.
Wallaahi bilaahi awliya. Sax. Lahaystayaasha is haysta.
Haysta waa la haystaa iyaga dhexdoodana waa is haystaa.
Iyagaa is haysta.
Iyagana waa is haystaa. Marka buuggaasa waxaa ku jiray, moogtahay, maxshoodayaal baa u kacay magaca Soomaali.
Magaca Soomaali.
Madadaalo sheekiyo riyaa lagu marqaashaay.
Marqaashaay.
Mana helo maslaxaduu rabiya madax banaanaane.
Madax bannaanaane.
Marka nin mid walba waxa weeye ama barku inta shalaystuu khudbada qoranaya. Marka waxaa leeyahay adaa rawaahu Bukhaari iyo Muslimna, laakiin dhibaata ku haysata Soomaalidiina.
Haye.
Waa dowladahan dariska, moogtahay. Haddaan sheegi karo telefishinka Ethiopia oo kalea dadka carbisa, moogtahay.
Ha, idaa carbisa.
Ayaga hadda xaramka laga soo waa xaramka la tago.
Waa meeshii xaramkii hadda iyadaa noo noqotay.
Marka nin walba intuu la you Somali, you cannot, you have a problem.
Haye.
This is a problem. Markaasuu leeyahay, Why brother, I love Ethiopia."
I love Ethiopia.
Not that you cannot keep the secret.
Not that. Aha.
If we tell you how we feel about you, you won't keep. Haddaad kuu sheegno waxaan kuu qabno, sirta ma xejin kartid.
Sax. Ha, ma xejin
Ayagu waxay ku hadlaan z moogtahay.
Z, yes.
This people bay dhahaan, this people bay dhahaan.
Zertiin,
Haye.
Marka qofka Soomaaliga dialoga si fudud buu u fahmaayo.
Sax.
Badanaa wiilka ama qofka dhalinyarada qur-aanka la geeyo waydana taqnal jabala, qofka hadduu Chineska xataa waa fududaanaya hadduu qur-aanka yaqaano, moogta. Accentku marka ma dhibo, laakiin western hadda day Faransiiska dadka kusoo baxo West Africa oo dhan waxa weye si kasta haddaad yeesho oo 20 sano uu halkan wax ku barto, my friend ma karo, wuxuu leeyahay my faqaq.
Ha, Faransiis hadduu ka hadlayo.
Ha, Faransiis my faqaq uu leeyahay, moogta. Marka waxaan ka wadaa waxa weeye siyaasiyiinta habeen barkii baad waxaad arkaysaa isagoo iska mad walba waxaan leeyahay secretkan kuu sheegayna waxay tahay you the only one aan ku wadano, laakiin qofna ha u sheegin si aan laguu dilin.
Sirteena noo xaji.
Madaxweynaha rasmiga wey. Marka buug aan soo wado ayaa lahaystayaasha is haystaa waxaa ku jira halgamayaasha dhan oo codka ku difaacay ama fanka ku difaacay.
Waa adiga.
Waxa weeye waxaa u badan yihiin waqooyiga.
Sax.
Ragga la xiray Sheekh Bashiir ha noqoto, Xaaji Afqaloo ha noqoto, ha noqoto Bardacad oo waagii hore Balaayo Casir la dhihi jiray.
Waqooyi u badan yihiin. Halgankii, ha, sax, sax.
Waxa weye waa ninkii tiriyey markuu walaalkiisi uu tiriyey sidii naag dhali weyday dhowaan eebba wax siiyey, dhabta wiil yar ku haysa Ingiriis dhaladkiyo waanu kuu dhagabeelnay xagee kaa dhunkada.
Cali Sugule.
Markaasu markuu kaa yiri, Ayuu asna u jawaabo, wuxuu yidhi waa iga kala maqan tahay kolley waxaa yahaye aan ooya albaabka ii xiray.
Cabdullaahi Qarshe, Cali Sugule. Albaabka ii xir, ha.
Marka Waxa ku jira Fanka oo dhan halkaasu ka yimid, halgamayaasha wadaniyaashu halkaasi ka yimid.
Waa balaayo cas, barqaas. Kulli halkaasi ka yimaadeen.
Ayagu markay qaadayeen aan ooyo albaabka iyo xira iyo markuu qaadayay Allahayow iyo inkastoo Faysal meel ku degdegsay maku sii daaya.
Khadka telefoonka.
Caawa kala dhargeynaa.
Oo chance wada shacab.
Waan isku soo noqonaynaa arrinta waqooyi.
Caaway sida radio abaal idaacadda Kalsan iyo Faysal ba annaga Oscar ka bixina. Hadalkayga waa dikreeto, waa iyagaa wixii ay ka baqaqeen dalka.
Aad iyo aad.
Waynu soo noqon doonaa, waynu soo noqon.
Shacabka
Halkaa ii jooji, halkaa ii jooji.
Waa ka sheekeynaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Weyn.
Halo.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, ciid wanaagsan, adoo magacaa ku bilaabaya.
Ciid wanaagsan dhammaantiin. Waan salaamayaa fanaaniinta, abwaaniinta, awliyana haddaan la kaftamo waxaan leeyahay TV lama qaybsan karo, wuu naga war badan yahay.
Aad iyo aad waana qabsada waad ujeedaa.
Waa libaax, waa awliya waa waxaan u keensanaa ah.
Waa meesha joogaadan ogeyn.
Waa inaan iska qabanaa, haye.
Walaalkayow, cagma dhige, cagma dhige, ninkii la dhihi jiray Cabdi Bile. Cabdi Bile markii intuu soo baxay 1986kii uu orodada qaaday, ayaa hooyadii waxaa u tegay qolo Jarmala, qolo Rhodesia, Philippine kuwa ah, adduunkii oo dhan baa waxay tageen Buuhoodle moogta. Inanku muxuu cuni jiray, see muxuu see dhihi jiray, see u quurin jiray? Markay waaleen bay waxay tiri, "Waryada dhegeysta, waxaa idiin sheega haa, war aniga kanaa la yaabantiina markuu iga cararo Kii soo qaban jira wakaas bay tiri.
Kii soo qaban jiray.
Halka kaasa joog.
Kuwii iga warka badnaa aniga nimanka aana siiyaa waa kuwaana la soco.
Awliyo.
Haye, haye, haye walaal, haye. Maxaad salaamaysaa? Maxaa arrin, maxaa tala, maxaa tusaalaha?
Marka hore waxaan jeclahay inaan ugu hambaliyeeyo ummadda Soomaaliyeed ee Soomaaliga ku hadashay meel kastay joogaan maalintan ciidda wanaagsan. Waxaanan ku ducaysanaynaa in Ilaahay maalintan maalin ka wanaagsan innaga Soomaalina gaarsiiyo.
Aamiin.
Dhinaca nabadgelyada iyo dhinaca horumarka.
Ilaahu aamiin.
Waxaan rabaa wax yar, waxaan rabaa inaan ka hadlo abwaaniintu ay ka hadleen xagga hal abuur.
Sax.
Waxaan isku tiriyaa inaan kamid ahay hal abuurka Soomaaliyeed.
Sax.
Intaanan hal abuurka bilaabinna waxaan la fadhiistay abwaan Sangub.
Maasha Allah.
Waan yidhi, "Abwaan, bal horta bal inaan noqon karo hal abuuriyo in kale."
Haye.
Sax.
Marka waxaan u akriyey hal bayt oo hees aan berigaa sameeye ahay.
Sax.
Sidii aaryabaalo muddo aan waxyo-anoo gaajada la yaabo meelay reere yaalaan yabaqood ku soo baxay, isagoon la yadin, isagoon waxyadan weli la yureeyey oo kalaan yaxoobaa banaanada.
Maasha Allah, maasha Allah.
Kii qays ka yaabshee laylayoolka saaree boodhariya muudshaa anna igu dhex yaaco la'aantaada Yaasiin ifka layga yariyo ilkayba u yeeshay.
Maasha Allah.
Ninkaani caadi maaha wallah. Ba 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 ba.
Marka beytkaa markaan akriyey, Sangub wuxuu igu yidhi, "Nin yahow, in xarafka ya-da wax ka sameeyey."
Taa intaanu kuu soo wadnay.
Caadi maaha.
Ha dhamaystir, haye, ha dhamaystir, ha dhamaystir, haye, haye.
Wad wad.
Marka wuxuu yidhi maba la imtixaamaba.
Waa runtiis.
Marka eryadeeda waxaa intaas kamid ahay oo kale uuleyda yaacdiyo yeydaan la nooloo yaryaraaday aaw uuleyda yaacdiyo yeydaan la nooloo yaryaraaday sidii ubad yaciisa hooyo weydo yaciisa hooyo weydo. Adiga heestu way dheereeda, noocaas bay ahayd.
Waa gartay.
Marka horta iskama soo gelin hal abuurka, waan soo tijaabiyey, waan eegay.
Sax.
Laakiin hadda waxaa socotaa qof uun xuruuf deelqaaf inta iska soo qaata bugdhe bacdhe qabdhe jugdhe inta yidhahdo wax macnaa aan
Sax waa sax sax.
Marka hadda waxaan rabaa inaan idinkugu soo gebagabeeyo.
Sax.
Maadaama Soomaalidu ay xaalad yar ku jirto, iska alxamdulilah.
Sax.
Hahay.
Beyj yar oo aan kaga hadlay sagaashameeyadii.
Sax.
Waaye, maasha Allah.
Dhulkeennoo qaniyahoo dahabka qayriinu yaal, batroolkuna hoos qulqulo, waxa qaaw marana dhigay mana qoorteena suran qabiilkiiyo quursiga.
Allahu akbar. Sax.
Haddaynaan qaadan amar qaadirkee wuxuuna faray khilaafka islaamka dayn, adduunyada waan khasaaray, aakhirana qamaca naarta wale la qurqurinaya.
Sax.
Sida qaylkaas dameer isagoo qalab malab qaali sida qoryaha ruugaan ee Soomaaliya maad qaban.
Sax.
Maasha Allah.
Marka anigu intaasaan caawa idinkala qayb qaadanaya.
Aad baad mahadsan tahay.
Waxaana
Aad iyo aad baad mahadsan tahay walaal, aad baan kaaga mahad celinaya ka qayb qaadashada barnaamijka.
Aad baad mahadsan Abwaanka,
Waxaan jeclahay ninka odayga qaybtiisu ka qaatay barnaamijka, aad baan uga mahad celinaya. Wuxuu dib
War in adeer intuu qadka ka bixin.
Intuusan qad ka bixin, bal awliyaha u jawaabay oo kaadi.
Hadeerin, laakiin waa yahay.
Aaway,
Wuu ku jiraa, wuu ku maqlaya, wuu ku maqlaya, wuu ku maqlaya, wuu ku maqlaya.
Ha, wuu ku jiraa.
Wuu ku maqlaya, anyway, wuu ku maqlaya.
Hay.
Ku maqlayaa kole.
Horta waxaan rabay inaan idhaahdo xarafka Waa waxa kaliya oo abwaanku inta ugu badan da'da iyo Alifka iyo ayaa lagu ordaa oo ugu fudud, erayadayna ugu badan yihiin.
Ya-da. lagu aqoonsado. Sax.
Heesaha lagu qaado ama erayada laga yiraahdo waad xasuusatiin oo hadda gaadaco arkiifyaa jooga, wax la koobi kara male. Horta gabadhii uu yaaleyda u tiriyey, mishinkii, operationkii walaalka, waxaan dhihi lahaa ma lagu guulaysto gabadhii?
Hayna soo
Gabadhii ma soo xarig gashay mise waxa weeye waa xoog bacaad lagula soo noqday?
Awliya horta
Tan labaad, yaaleyda waa shay laga gabiyo, xaraf laga gabiyo. Anigu waxaan kaga tiriyey wiilaan dhalo Yonis la yiraahdo.
Maasha Allah.
Iyo hadda iyo arrin oo rag saaxiibadeena na kala gashay in gabayadana ma xafido, waa qoraayo. Waxaan isleeyahay caawa kuwii kolley aan ugu talagalay halkaanaan ku wataayo. Hadday ama wadani tahay ama baalka
Haynoo dambeeyaan sidii kaa noo qabsatay waraaqaha inoo kala furin.
Kan waa midkaan rabnaba.
Inuu gabyaa yahay abwaanku uurku iskala socdaa.
Sax.
Waxa weeye wuxuu ka hadlayaa dhibaatadii iyo siday u dhacday iyo sida qofka in Allaha laa yuqayiru biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusikum. Ilaahay qoom ma dooriyo ilaa iyagu ay isdooriyaan. Waxay ku jirtay gabaygu waxa weeye waa gabay iyo geeraar iyo maanso moogtahay.
Sax.
Marka gabayga uu hadda tiriyey, gabay baa qasqaas iyo shurqool qoorta kuu suriye, xabsi qaba gabaa kugu radiya qaadan kari waaye, Qaska iyo dhibkaa laga tirshaa qiil markuu harine, Ma qabiranta maanta maansada dadyo keena qaban weyday, qalbigiiyo damiirkaa xukuma qaadir kuu baraye, Maantay qaraarta ayaan shacbiga qad ugu jeexaaye, Garwadeen mushaar qaadan oo qadada loo dhiibo.
Waaye. Harine. Sax. Jeex.
Garwadeen waa madaxweyne moogtahay.
Oga.
Garwadeen mushaar qaadan oo qadada loo dhiibo, Nin shaxaad ku qaanbaxa lawaatan iyo qaabiile, Dalna wax ugu qaban waa baryada qaara raban guusha, Qadar xumana waa leedihiyo quursi iyo cay Qoomkii ilaah caasiyaa qayrku wuu barine, Ilu waxaynan qaban dhegtuna maqal ku soo qaadin, Alla waxaan insaan qaadi karin qoorta ma u geliyey, Maxay qubatay ilmadaydii oo qoysa dhabankayga, Maxaa hooyo qaaliya xeryaha dumar ku qaamaysa, Ciil iyo qaracan iga qabta oo qaabi dhugan waaye, Dibnahayga qaar cunay intaan cara qamuunyooday, qandho iyo xanuun igu dhaco jooga qaban waaye, Khasaara allogu nagu dhacdiya qaadan kari waaye, Allahayow qaxootaan iyo duul la quursaday, Hablihii qurxoonaa kufriga qada u geeyaan, qasab baa carruur looga dhalay qaar masaafire, Qaar baa badaha lagu qubo quusan baa tegay quusay oo tegay, Qaar baa amuuraha qabsaday waa li loo qoray, qaar baa waa dheer yahay.
Qadada loo dhiibo. Qaabiile. Sax. Sax. Barine. Qaadin. Ma u geliyey. Sax. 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 Qaban waaye. Qaadan kari waaye. Quursaday. Sax. Sax.
Aad iyo aad,
Marka walaalkay
Maasha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo
waxaan u sheegi lahaa inaan isla soconno. Waxa weeye qoomkii ilaah caasiyaa kayrku waa bar isagu geeraan ahaan buu u yidhi, annaga ahaan baan u yidhi maahane.
Waa run, waa run, Waa run.
Abwaan baa tahay, horaa waxaa kuu siiyey Oscarkii Sangub, annaguna waxaan ku leenahay go ahead. Sideedana gabaygu waa iska ciil socdo. Hadda ka hor saaxiibkay Tarsan baanitaan xaflad meel wax ka tiriyey ayuu xaflad weyn oo laiskugu
Waay, waxay halkaa waxaan jeclahay
Maxaad horta Faysalow aad awliya horta ugu celisaa kelmadaha?
Inaan
Awliyo In la iska qabto mooyaane.
Ambaashtoorka caawa ha burqadaysiin.
Awliya caawa da ma awliya.
Anigu waan ka helay.
Ingiriiska waxaan uga tegey, Ingiriiska waxaan uga tegey administration horta saddex nooc buu galaa.
Waa ko.
Awliya kama sabata baxaysid.
Waa ko.
Nina waa bidaaraystaa, nina calooshaa weynaata moogtahay. Aniga hadda waa calooshay weyneeyey, 2 daqiiqo iyo soo gaara.
Ha nafsasiida.
Bal soco Faysal.
Waxaan jeclahay waxaan jeclahay Prince in badan bayna sugayay, in badan bayna sugayay.
Soco bal Aad iyo aad.
Marka waxaan jeclahay
Awliyo waa
Inaan anigu arkiifyada anaaba ka sheekeynayo CV-giisa waxaan rabaa Yuusuf Garaad baa wuxuu ka sheekeeyey Morgan iyo dagaalkiisaba.
Waad ka qaadatay. Ka lug bixiisa.
Maalinta inta soo wuxuu yidhi, "Waryaa Yuusufow, ma dhibana, maxaa TV-gayga uga sheekaysiiye wali waa anaaba raba inaan caawa ka sheekeeyo Princess, balse bal tafadal.
Waa noola. Marka Waa nool yahay haddaba. Waa nool yahay, Prince.
Niyow Horta awliye waxaan leeyahay, horta ninku waa nin bad ah. Caawa waad aragto innagiina waana qabsan, Soomaali weynna waa qabsan.
In la iska qabto mooyaane. Waa qabsaday.
Marka horta ninaan u baahannahay wey meesha waxaan u nimid inaanu ku ciidno oo ummadda
Aad iyo
Aad iyo Aad iyo
aan ka farxino. Hadduu ummaddii nooga farxinayo, maasha Allah.
Waaye Prince imika waa kaas ninkii u dambeeyey iyo iyo dee nimankan abwaanadan iyo fanaaniinta nagara fadhiyaaba.
Maasha Absolutely, ninkii u dambeeyey wuxuu ahaa super star, nin mucjizo ah oo abwaana oo murti ku dheehan tahay, Dadkii noocaas ahay quality-ga lahaa oo dhan waa qarsoon yihiin. Dadkii Soomaaliyeed oo quality-ga lahaa ma isqarinayaan, ma aqaano, ma dhabacan yihiin.
Aad iyo
Dadkii quality-ga lahaa weli shaashadaha kuma arkanayo, number yar baa ku arkaa.
Ingiriiska waxay dhihi jireen marka Soomaaliya laga hadlayo, horta dowladdan Ingiriiska waad aragteenoo calankooda waxaa la yidhaha qoraxda kama dhaco. Adduunka waxay meelaysa soo gumaysan ma leh. Soomaalida waxay u yaqaanaan people of poetry, those who love the war, dadkii gabyaaga ahaa, dagaalkana jeclaa. Qof kastoo Soomaaliya annaga sideedaba.
Niyow, horta awliyow adaa ku watee.
Aragayga-
Niyow, waxaa weeye horta dadkii Soomaaliyeed dad waxay ahaayeen murti iyo qiimo iyo sharaf iyo cizi iyo karaamo leh.
Aad iyo aad.
Dadkii hal marabaa waxaa nagu dhacay waxa la yidhaahdo
Dhalan rog.
Hal marahan sidaan saa u ahayn baa hal mar nala rogay.
Hadda princess
Marka mijihii madaxiina dhulkuu galay, lugihii baan ku soconaynaa cirka.
May, sideedaba.
Marka niyow qoon.
Marka waxaan jeclahay weli xaggii waxaynu joognaa, xaggii waxaynu joognaa.
Waxaa la yidhahdaa- Faisal, maya, Intaas ka khatimayna.
Subalukaadi.
Horta sideedaba nothing goes last forever. Adduunka wax iska fiicnaadaa ma leh. Soomaalidii horena waxay dhihi jirtay dad damaadayna daanyeer baa ka aragta, diirna duudboor, digirta soo maaragta xabad ku dhex dhoobato markaa dadka waa iga fiiriya hebel oo cad ku jababa ilga xataa. Marka horta sidii baan maraynaa, Faisal, faliyo toban.
Marka waxaan jeclahay dabcan waa dee dib baynu u noqonay waayo waayo iyo qiimihii Soomaaliyeed, dowladnimadii.
Sax.
Mararka qaarkood inay Soomaaliya soo martay in xitaa ay noqdaan Africa wadamada ugu awooda badan leh xagga militariga, xagga cududa, xagga lacagta.
Horta marna maystiri Faisal, marna maystiri ciidda waa un bilowna maahana weerar baan ku bilowna, marna maana hambaliyeen moogta.
Maana hambaliyeen.
Heestii
Oo weliba wax kaaga daran, princess baa wuxuu yiri mataqaanaa sanadka sanadkiisa Ilaahay cibaado fiican iyo barwaaqaha lagu gaarsiiye. Wiil kalena wuxuu yidhi sanadkan sanadkiisa nin anigu waxaan jecelahay mataqaanaa Maya, mar walba waxaan dhahaa sanadkan sanadkiisa 50aad Ilaahay cimrigeeda caafimaad qab iyo cibaado suban Allah nagu geeyo.
Hal dheeray baashi.
Soomaaliyana nabad.
Anna waxaan kuugu darayaa Annaga waxaan kuugu darayaa, awliyow, waxaa jirta horta dhowr hees oo Cabdi Maxamed sameeye oon qaaday.
Walaal nabad.
Waa kuwan soo socda.
Ya salaam.
Wuxuu leeyahay hees ducaha, duco heesta ku bilaabmaysaa.
Ya salaam.
Waa qaabkii dhaqan ciyaareedka u sameeyey.
Aad iyo aad.
Wuxuu leeyahay maroodi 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 cadhoole hashe cosab waatan cagaar baxay waatan. Wuxuu leeyahay allow nabad caama, colaadoo dhammaata, dadkoo iscafinaya, barwaaqada caano la daadiya, ciirta caruurta duleedka caweyska ku dheesho, iyo nagu soo shubule.
Caama, Dhamaata, Ciirta, Ya salaam. Ku dheesho.
Waxaan curad weynay aqoon-yahan caana, wixii cadrad gabara Waraaba cunaayey, Caruurta agoontu waxay cadad beeshay.
Weynay. Caana. Cadrad gabara. Cunaaye. Agoontu. Waxay cadad.
Siyaasi ku caana colaada sokeeye weeyaan camalkoodee ka cawda bilaysta. Bulshay caradeennan culayska dul saaran, cadaabta adduunyo dadkeenna cunaysa, Siyaasi ku caana colaada sokeeye weeyaan camalkoodee ka cawda bilaysta.
Cunaysa. Aad iyo aad.
Wuxuu kusoo gabagabaynayaa intii madax caaqa sidii mascaraysanay coobaha taagi, intii cududeyda ciid ka sarrayso walla cisho noolba canaanta ma daayo.
Caaqa. Taag. Sarrayso. Ma daayo.
Bulshay adna ciil qab oo waxaanu ku jirnaa hadda.
Way.
Wax kastoo Faysal sameeyo horta aniga waxa weeye
Marka la soo gala.
Iida iida awliyeysidaa.
Ku qasbanoo Faysal sideeda waxaa la yidhaahdaa Faysal, waxaa la yidhaahdaa Ingiriisku waxay dhahaan "Do the right thing to the right time."
Xaashadaas iska ilaali maanta oo
Sax.
Meesha waxaa laga hadlayo ha sideedaba iyadoo geel laga hadlayo haddaad gorayo gabaydo waa Facebook.
Sax.
Fiilkaygii bay tiri.
Ugaadi, ugaadi, ugaadi.
Raggii oo dhan waxa weeye heestoodii waa tuurteen.
Sax.
Nin meeshii aan rabay Cabdi Maxamuud baa yiri moogta, aniguna waxaan ku daray gaadaco banaankii qarankow, banaankii qarnigow. Anna waxaan ku daray ummadaan bahdilanay beri waxaad ahaydeen Dowlad baa xad weyn oo burji iyo karaamo leh, Gaashaandhig bilicliyo booliiskiiyo asluubta boqolaal kun dhaafo, darisku uu ka baqi jiray Badida iyo tiraday berigaas lahaayeen.
Ahaydeen. Karaamo leh. Ka baqan jiray, sax. Lahaayeen.
Saamkaa baraawada ogow Burundi dhaafo, Miig samada biibo sida biriq u dhaca baa loo carbiyey bulshada no.
Dhaafo. No.
Bayloodadeenna Beledweyne, bayloodadeenna Baledogle iyo Xamar.
Xamar.
Afrikada ku bari jiray.
Ku bari jiray.
Bruselista Yurub iyo Baariis siday tahay koorsooyin bixin jiray.
Sax.
Ummadda Bahdilanay beri waxaad ahaydeen Kuwa baahi tiranoo Afrikoo la beecsado, cadowgii ka bixiyo, Bigilka u garaaco, calan lagu bahoobiyo, xornimada la beegsaday.
Ahaydeen. Tiranoo. Ka bixiyo. La beegsaday.
Kala harin baraarujin iyo baaq walaalnimo.
Baaqa walaalnimo.
Barwaaqada iyo doogga.
Doogga.
Ogo barwaaqada iyo doogiyo ugaar noocyo badano.
Badano.
Baabulaha libaaxiyo.
Libaaxiyo.
Ciid geesa dheer iyo Garanuugtu belliyada ku cayaartay biyahee.
Dheer iyo. Biyahee.
Beeraha janaaliyo baar dheere iyo jilib.
Allahu akbar.
Baar dheere iyo jilib.
Allahu Ila arag.
Balkismaayo ila arag. Halka biyaha webigiyo baddu ay isku darayaan, bilicda iyo quruxdana ishu ay ka bogan karin.
Allahu akbar.
Badarkiiyo galleyda baqaarada isjabiyo.
Jabiyo.
Babayga iyo mooska kumi beeca joogo.
Allahu akbar.
Xoolahana beri baan u badnayn adduunko.
Adduunko.
Wuxuu yidhi xoolahana beri baan u badnayn adduunko.
Adduunko.
Beledka iyo baadiya dadku baahi qabino.
Qabino.
Barakaco ajaaniba. Boqolaal qaxootiya.
Qaxootiya.
Beledweyne dejino.
Dejino.
Iskuullada ay buuxsheen.
Buuxsheen.
Quburaan wax soo baray adduunyada ku baahdo, buugaagta lagu bila sharaf ku qaadno, buugaagta lagu qoray.
Allahu akbar.
Jamaadaha balaayaa burburka iyo burburka noo horseedee.
Horseedee.
Waxaan nahay dadaan baqin.
Baqin.
Baaxsada gumaystaha.
Gumaystaha.
Baradheer adduunyada.
Baradheer adduunyada.
Nacabku u bedeli kara.
Allahu akbar. Awliyo, aad baad mahadsantaha, maasha Allah.
Adaa Hadda waxa weeye baqaaradana
Maasha Allah.
Bad weeye, waa bad weeye.
War Faysalow, ninkaas ha iga hor istaaga caawa.
Waxaan jeclahay.
Faysal waxaa la dhihi jiray waxa weeye kumi dhere kaanana taanana dhigo meel booska babay.
Ay.
Khadka telefoonada haddii ay jiraan, waxaan jecel lahay in laynoo soo daayo Prince. Khadka telefoonada dadweynaha waan wada qabanaynaa markan.
Haye, maasha Allah.
Ya salaam.
Haddii aan ku jiro marka waxaan jeclahay khadka telefoonka inaanu helo daawadayaashu si ay noogala qayb qaataan. Haddaanu ku jirinna aan usoo noqdo waaye uu ku jiraa.
Halo.
Ha, halo.
Ha walaal.
Ha walaal, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan walaal, soo dhawo walaal.
Labada fanaan waa salaama iyo wiilka awliya iyo wariyaha, kulligiin ciid wanaagsan. Soomaali dhammaantood ciid wanaagsan.
Haye.
Marka programka aada uga helay.
Maasha Allah.
Labada wariye, labada fanaan waa taageeraa.
Aad baa umahadsantaa walaal.
Marka heesahooda waa jeclaan inaan xoogaa maqalo.
Sax sax.
Thank you.
Sax.
Gaadacan waxaan ka codsanayaa gaadaco.
Yes.
Waad aragtaayoo dee gabar waxaana soo wacday qaali ah, heesaan aad u jeclahay.
Waa ko.
Dahab la miiriyo midab inaadan macalin please gabadhaas waa inaad
Gabadha waxaad weydiisaa.
Waa wixii heeska ku
Heese badan oo qaadaa jirta.
Heesaha waxa kugu kalifaan umalaynaya heeskaas ahay.
Maya, heese badan oo gabadha waa mahadsantahay, waa sax walaasha. Marta waa salaamayna, annaguna waa jecel lahay.
Dumarka xagga heesaha jacaylka aad u jecel yihiin.
Heesaha jacaylkana waanu qaadeen.
Wadaniyaed badan baa oo xogaa
Wadaniga caawa runtii, inkastoo aan caawa ka jeclahay wadaniga oo nin horta waxay qeyrisiiyey abwaanka ambassador abwaan awliyo oo caawa waxaa noo jooga, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Waxa uu noo tirinaa, waxaan rabaa murtidiisa caawa in ummadda loo gudbiyo la dhegeysto.
Waxaan caadiba ahayn Allaha noo daayo.
Waa gartay.
Marka gabadha waan u heesi doonaa.
Aad iyo aad.
Heesta Malab la mirin baa sheegaysaa.
Malab.
Waxaa ihi qurux mugeediyo qalanja maamus laguma rimo laguma naysay
Tantara.
Marxabadaadii mawjad qarisaay laygu marayo laabta miratee meeli damaqdo muuqanayn baad iga mudanto kama maarme mar waa calaf guur lagu mideeyay, mar waa calaf guur lagu mideeyay, iguma taan ruux noqo noqo magan Ilaahay.
Maasha Allah, Ilaahay khayr.
Waxaa la yaabay Princess sidiisa shacnigiisa iyo quruxda kalaan mooday ilaa wax ka dooqu kaga sii jiray.
Maasha
Allah. Waxaan hadda waxaan iswada mataqaanaa inaanba 20 jir oo inaanan weli guursan baan mooday. Waxaan isleeyahay waxaan arkaa haa walle iyo bilaa warniyo goormay
Dib u
Caadi maahan dee.
Ya.
Goormay ahayd?
Sanadka laisma weydiiye.
Heestani waxay ku jirtay albumkaygii Fafaale Guur. Ilaahay ha u naxariista ninkii sameeyey, Xasan Jacayl baa sameeyey, Allah ha u naxariisto. Muusigeedadan Axmed Saalax baa tumay. Ciid mubaarak baan leeyahay reer Saalax Qaasim iyo Axmed Saalax iyo hooyadiisii Saalax ba.
Marka gabdhaha, gabadhaas iyo gabdho badan oo ina daawanaya waxay aad u jecel yihiin xagga heesaha jacaylka, bal maadaama
Jacaylkii anagu laakiin waxaan ka jeclaa caawa maadaama awliya ii fadhiyo, awliya intuu ii fadhiyo.
Awliya caadi maaha.
Princess laftigiisa waa kala.
Goor xun socotaaba
gurigooda oo maran gaarsiinay.
Adigoon Iyo gaabano
Ano wari iyo gaabano wari, irmaanay.
geeluna Lalalala.
Sax.
Laxanka anaa iskale.
Laxanka
Horta
Adigu baad ku qabsanaysaa wax kasta dadka.
Aniga waxaan ku faraxsanahay ninka la yidhaahdo Xudaydi inuu macalinkayga yahay.
Maasha
Marka waad tumi kartaa.
La meesha kuleeyahay ilaa iyaduba mar baan fortay ma baxay heeskii. Waxa weeye heeskii iigu soo celi.
Ha ku socon.
Mirihii.
Marti goor xun socotaba gurigaaga oo maran adigoon gaarsiinay iyo gaabano
Saasay ahayd marka. Marka waxa weeye waxaan rabaa ilaan waxa weeye mid yar oo waxa loo yimid maogtaa masaajid ku jira. Marka waa aragtay ayaama dhaweyd hata waxa weye waxa iska noqota fashion maogtaa alaabtaan alla wiilku waa wadaad gabdhaha ayaa lagu guursadaa maogtaa. Marka waxaad ka arkaysaa dhalinyaro yar inay safka hore isku dagaalamayso oo qaarkood iyagoo salaadii lagu jira xanjo iska rogayo maogtaa iska wato, waana fiican yihiin.
Waa saxa.
Marka wiilku intay isqooxinayaan mid arko wuxuu yidhi, Allah labadayba soo gashay moogta inankaa yarkaa maaragta mar allaaliya marka aad aragto masaajidka ku jira.
Sax.
Kii kale wuxuu yidhaha ku jire waxa ka daran ama salaad buu ku jiraa ama qur'aanku akrinaya, ha akriya qur'aankee waxa ka daran tartiibta iyo taswiijku ku akrinayo.
Waa sax.
Waxa ka sii daran buu yidhi salaada sujuudda nus saac buu dhulka ku haynayo wejiga.
Haye.
Waxa ka sii daran markii wax walba loo dhameeyey oo odayaasha ay inta soo gabagabeeyeen dheen maasha Allah waa inan khayr qaba Allaha barakeeyo, ayuu inta soo jeestay yidhi baaraka Allahu fiika, weliba waa soomanu yidhi baaraka Allahu fiikum. Hadda waxa weeye ku darso horta abwaanimada iyo ambasadoorka iyo wadaadnimada iyo waxaa ka sii daran inuu laxanka aniga kabanka iyo bari moogtiin horta Xadraawi oo macallin
Xudaydi.
Xudaydi oo macalinka kabanka.
Macalinka kabanka.
Okay, waay Imika heestaan hadda qaaday.
2008kii. Waxaa qaadaa
Axmed Cali Cigaal.
Khadra Daahir baa qaada iyo Axmed Cali Gaal.
Waxay ahayd
Erayada waxaa iska leh Xasan Geni.
Xasan Geni. Waxyaabaha ku yahaa jira mataqaanaa isaga heesihiisa hal hees oo waxaa jira afar mahmaayood ay ku jiraan.
Laxankan Axmed Cali Cigaal baa Allahu akbar. Xasan Xaaji Cabdullaahi.
Xasan Xaaji wuxuu caan ku ahaa dadka ayuu cimilada bari jiray.
Sax.
Waxa weeye cimilada dhulkaygu siduu yahay, sayloogu yaal badan soo baxa kaliishi iyo heeskan kale oo ah oo Qadra Daahir ay qaado iyo Axmed Cali Cigaal sidoo kale oo isla taas riwaayadaas ku jirtay oo asaguna uu qaado uu leeyahay.
Jiniga Jacayl ruwaadda la magaceeda.
Jiniga Jacaylka la yidhahdaa.
Saylo waxaa ku jirtay galbeed ba ku jirtay.
Galbeed ba ku jirtay. Galbeed waa la xoreeyey, Waarsa gaagaxsay.
Xasan Aadan baa qaadaa.
Marka Xasan Aadan. Marka waxaan ka wadaa halkaa hees dadka wuxuu ahaa macalin bara maahmaahyooyinka iyo farshaxanimada intuu ka qabo Cimilada iyo wuxuu beri jiray heeskaas Princess adaa.
cimilada.
Wallahi niyo horta abwaanow.
Waxay ahayd
Horta abwaan awliyo horta niyow nin waxaa tahay
Hadalkeena googa leabaynine
igaaleabaynine aniguba ganta.
Aad iyo aad may waxaa jiray tii
Haddii ay ku gaare, haddii ay ku gaare,
gacan baan ku siilaa.
Marka waxa weye waxa yani wuxuu ahaa artiste aan caadi ahayn.
Xasan Gani.
Marka aan rabo dhulka Ciid mubaarak baan leeyahay.
Xasan Xaaji Cabdullaahi ciid mubaarak aan leenahay, waa salaamaynaa. Waa salaamaynaa.
Madaxaaga Allah raajiyo, sharaf bay ii tahay. Allah u naxariistee Gaariye oo dhintay iyo
Cigaal iyo Khatrana waxaan leenahay ciid mubaarak oo heestan qaaday.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad.
Maxaad ka xasuutaan midhaheeda markaad iyo hadda laba baad ka sheegtay?
Miraheedu waa dheer yahay, heesta waa mahad.
Maya, heeskaa maahan kale waxaa ku jirayba hees kale oo ay leeyihiin Horgoyo roob galbeed.
Haye, haye.
Aniga kabankii
Wallahi wanigan wada fanaan dee.
Mid hadduu galbeed gadaal lama soo ceshee.
Hay hay Prince, heesta maxaad ka haysaa?
Afar maama ayaa ku jirta.
Heesta maxaad ka haysaa?
Ma fahamtay? Ruux go'ay iyo roob galbeed midkoodna hadduu galbado gadaal ma soo noqdee go'aanka hore u da.
I know, I know.
Waxaa jiray gowrac iyo goori. Waa afar mahma ayaa ku jirtay Marka aan rabo
Caadi ma aha.
Ninkan naga qabo marka.
inaan
Waxaan ku yidhi awow, horta awow, horta waxa weeye abwaan baad noo tahay qaali ah.
Haye, awow.
Mabaa sheegina.
Caawana waxa weeye madaxaad noo saaranta.
War meesha
Soomaalina madaxaad u saaranta.
Awliyo abwaan la yidhi waxay ka dhigan tahay hadda ka hor baa waxaa la xiray Xadraawi.
Waa ku
Horta awliyow, adigu heesaha noocee ka heshaa? Ma kuwa jacaylka?
Wadaniga.
Noocee baad ka heshaa?
Lagu dhegay caawa weligaa warwareeg.
Kuwa isku garaacaya.
Waxaad ka heshaa geeska iyo heestii Saynab Xaaji Cali Baxsan miyaad ka heshaa?
Weligaa warwareeg.
Ilaa
Noocee baad ka heshaa horta?
Ya salaam.
Zaynab Xaaji Cali Siigaale.
Saddex wax sharaf Sharaf bay ii tahay inaan maaragtay aan halkan ka salaamo Zaynab Xaaji Baxsan.
Ciid mubaarak baan leenahay. Zaynab Xaaji Cali Siigaale ku daray.
Zaynab Xaaji Cali waxay ahayd horta military.
Cali Siigaale.
I know.
Waxay ahayd 64-tii waxay qaaday Beledgeysi.
Sax.
Waxay ku qaaday dagaalkii Etoobiya lala galay. Waxa siiyey Aadan Cabdille Cusmaan geeri doonte Maantango.
Maantango.
Gumaysiga maanta inaan gambinay
Waxaasaan
waan
Adigu calaa kulli xaal ninka la yidhahda Awliyow, Awliyow, calaa kulli xaal
libtu raacdee geeshkayago.
Ninka la yidhahda Awliyow, horta siyaasa caawa waa ciid, caawa waa ciid.
Marka waxaa jira sideedaba. Waa sida
Waxaanu rabnaa jacayl, farxad.
Aawa ninka la Aawa ninka la yidhaahdo
Maxaan ku idhaahdaa waxyaalaha ma garanaysa aan caadiga ahayn.
Sideedaba.
Karaali baan ahay
Cardi
karaali baan ahay aniga ogo kaalin maan gabin aynu kow niraahne kalgacaylka alaabtaasaan rabnaa.
Hay hay laxankaaga
Koraskii waxaad ka keentay
Koraskii kama gooniya.
Marka alaabtaas waxay xasuusinaysaa waa alaabihii maaragtay aan markii la yidhahdo nin ma isda yaraya ilaa ani adigu isog
Raalli baan ahay anigu. Labadii qofee daawliya haddaan saas lagu gelin waxaa weeye
Horta alaabahaad garaacayso waa aniga adigu waa alaabihii aan ku qori jirnay love letters.
Love letters.
Islaamaha waaweyn curodadeenu heesahay ku dhashay
Maasha Allah. De waa waxa Yes, dadka waa in dib loo celiyo oo mar hore la keeno oo mar dhexda la geeyo.
waa love letters. Waxa weeye. Marna waa inta kaliya aan kuusoo wadee barnaamijka. Haddii aan horta spicy laga dhigan wuxuu naga noqonaya waxaad arkaysaa dadkoo leh oo haddana la aadahayo
Universal ama
qoto qoto oo la aadahayo moogtahay.
Horta Awliyow.
Barnaamijka marka waa inaan kor uga nimaadno.
Kelmadaas ma taqaan horta kelmadda Horta kelmadda qooto qooto aan kaaga dhaco.
uga soo dhacnay. Haye.
Dadku waxay moodaan inay cusub tahay.
Haye.
Awliyo waaga dhalinyaranahay soo garan maysa.
Aad iyo aad.
Waxaa oran jirnay warniyo saaxiib qooto qootada iga daa.
Aad iyo aad.
Qooto qootada dadka aan fasirnay oo cayaarta iga daawa qooto qootada.
Aad iyo Aad maya.
Qooto qootada cayaarta iga daawa.
Horta halkan waxaan uga hambalyeynayaa saaxiibka Abuukar Mahdi.
Tiiba hadda heesa.
Fikirku haba qofka keena gaadaco Soomaaliya heeska gilgilay wuxuu
Ha, waxaan halkan waa naloo soo galay abwaankayga qaaliga ahow, Ilaahay ha noo kaa daayo. Halow, halow.
Alo, asalaamu calaykum. Way hay uma suura gelin.
Ma weligaa ilaha shuruudda iyo arkaanta horta af Soomaaligu leeyahay ku xasuusiyo soo ile Soomaaliya waayahan maada Maya, shuruudda iyo arkaanta Xamar haddaad tagto amaba Soomaaliya tagto, qof hadduu been kuu sheego, warnagataa beenta lama yidhaahdo, laakiin waxaa la yidhahdaa walaal siday sheegayaan warar isdhaafdhaafo, hadalkaan hadal ka duwan ayaa warar isdhaafdhaafo ayaa waxay sheegayaan baa la yidhahdaa.
Abwaan qaali ah tahay.
Awliyo horta-
Ilaa haddaad tidhahdo belo waa la waxayna moogtaa. Marka adiga waxayd inaad tidhaahdo iga raalli ahow awliya, afkaagaa hadalkaagaa dhigasho ku
Awliyow.
Already waxaan ku
Aan kugu daro.
Iga dhigasho ku roontii baa
Horta hadalkaan kala helna awliya aan kugu daro.
Marka shuruuddii arkaantii.
Horta qooto qootada aan kugu daro.
Aad iyo aad.
Qooto qoota horta waxa waxa Soomaaliya maanta ka socda.
Haya.
Xildhibaan qooto qooto ku doono.
Sax.
Fanaan qooto qooto ku dooro.
Dhakhtar qoto
Abuukar Mahdi waa keenay riwaayadda conceptiga.
Wadaad qooto qooto ku dooro.
Waa sax wey. Fanaan ku dooro.
Wadaadada xataa anuu gadaa anaa kaga daray wadaadadiiyo awal kuma jirin.
Waa bismillah.
Wadaadadii iyo wariyaashii, wariye qoota qoota, abwaan qoota qoota, qoraa qoota qoota, fanaan qoota qoota, Allah mustacaan, xildhibaan qoota qoota, siyaasi qoota qoota.
Wadaadka ugu Wadaadka waa hal qaala telefoonka.
Afkii nacaana loo qabay. Haye.
Wakaas.
Halo, asalaamu calaykum. Waan araaranayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, khadka si toosaad ugu jirta. Haye, ciid wanaagsan, adoo magacaa ku bilaabaya.
Walaal, ciid wanaagsan. Cabdilaahi Cali Gaani baa la yidhaahdaa, Faysalow.
Cabdullaahi, soo dhow.
Waa London. Waan ku salaamayaa adiga, Faysal Micaad, Gaadaco, Awliyo iyo Axmedba. Ciid mubaarak afartiinuba.
Ciid mubaarak.
Waxaan rabay inaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan aan idhaahdo ciid mubaarak. Gaar ahaan waxaan rabay inaan laba qodob oo muhiima aan maanta abwaanada iyo wariyaashaba kala hadlo oo aan fursadan ka faa'iidaysto. Tan koowaad waxa weeye kelmaddan la yidhaahdo dadka afka Soomaaliga ku hadla.
Ya salaam.
Kelmaddaasi waa kelmad aada noo dhibtay.
Aad iyo aad.
Waayo Waxaa aada u isticmaaliya abwaanada, fanaaniinta iyo wariyaasha kelmaddaa isticmaala. Inagu afka Soomaaliga kuma hadalle ee Soomaali baynu nahay oo dhiig iyo dhuux iyo dhalashaba.
Sax.
Marka dadka Soomaaliyeed waa in la yidhaahdo oo kelmaddaa laga waantoobo.
Sax. Sax.
Soomaali speakers ma nihina, waxaanu nahay Soomaali. Horta taas waxaan jeclaan lahaa in ciddii maqlaysiiyo afartan ninba aan idiin sheego, waad mahadsantihiin. Tan kale oo aan rabay inaan idinkala hadla waxay tahay oo aan fursaddan kaga faa'iidaysanaya, fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed waa in ay ilaaliyaan dhaqanka iyo diinta Soomaaliyeed, oo waxaa aada u badan had iyo goor in ikhtilaad uu dhaco, micnaha isdhexgal dumarkii iyo carruur iyo raggii inta muusig lagu furo.
Aad baa sax. Sax.
Marka xaggii iidda farxad iyo wax Ilaahay raalligeliya la samayn lahaa, in la samaynayo wax fisqi ah oo Ilaahay inta lagu shukriya lahaa.
Waa runtiis.
Marka taana in ay maaragtay fanaaniinta iyo abwaaniintu ay arrintaas dhaqanka Soomaaliyeed waafajiyaan, ay isku dayaan intii ay maaragtay waxaa yarayn karaan ay yareeyaan, maadaama aan la joojin karin. Waxaan kaloo aada ugu qoslay barnaamijkiinan xiise leh, micnaha wax walba way fasakhmeen baad tidhahdeen, xildhibaan fasakhmay, madaxweyne fasakhmay, wax waxa weeye waxaan u baahannahay in aynu ilaalino dhaqankeenna iyo diinteenna oo suugaanteenna ha noqoto, waayo suugaantu waa dhaxal awow, waa inay micna inoo samaynaysaa, waa inay inoo samaynaysaa inaynu isku soo dhawaanayno, waa inay nabadgelyada iyo dib u heshiinta ka qayb qaadanaysaa.
Waa runtiis. Waa runtiis. Waa runtiis.
Ninkan Awliye la yidhaahdo iyo ninkan Gaadaca la yidhahdo aad baan u salaamayaa, waayo waxaan mar badan arkay iyaga oo waxyaaba Soomaalinimo ah ka hadlayo muwaadin waliba ninkan Awliye la yidhaahdo aad baad mahadsan tahay, Soomaaliduna way ku jeceshahay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Qabyaalada wixii naga fogeynayaanu doonaynaa, suugaan naga fogeynaysa waa dagaalka sokeeyaan doonaynaa, waxna mideeyaanu doonaynaa, waanu dhaawacannahay, waxna dhayaanu doonaynaa, waxaanu doonaynaa wax isu kaaya soo dhaweeya.
Sax. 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 Sax.
Kelmadaas aan ku soo gabagaynaya waxay tahay, please and please, dadka afka Soomaaliga ku hadla ha nagu odhanina waa aflagaado.
Aad iyo aad.
Waxaanu nahay Soomaali, we are not Somali speakers.
Haddaad qadka ku jiri karto, waxaan rabay Cabdullaahi, Cabdullaahi, haddaad qad ku jiri karto,
Waana mahadsan. Asalaamu calaykum yaa walaal.
Ha.
Ha.
waxa weeye walaal, horta khayr Allah ku siiyo, ammaananaan mudan ayaad dusha naga huwisay.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay walaalkeen.
Laakiin ogow, haddaan xabadda aan fadhi ku ridi jirnay, hadda istaag baan ku ridaynaa, ilaa haddii intaa naloo og yahay.
Ha.
Waxa weeye shacabkaygu waa gob, ogow garasho dheer oo gabanadii aan dhalay iyo gacalada jeclaabay.
Sax. Ha.
Waxa weeye weligay shacabka Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay dad ka fiican inaysan jirin.
Ma jiraan.
Sababtu tahay ilmahayga iyo ooridayda iyo aniga naftaydaba waxa weeye waxaan ku leeyahay karaamo, wax kalena maahan, anigoon u qalmin baa in Ilaahay waafajiyaan dhahaa.
Sax.
Marka waxa weeye horta walaala waa mahadsan tahay, ammaan baad nagula aan u qalmin baad nagula
Aad baad umahadsantahay, aad aad
Niyo awliyo, awliyo intuusan ka bixin aan ku darsado.
dhacday, laakiin waxaan rabaa afka Soomaaliga, afka Soomaaliga 40 guuradii ayaa markii ay ahayd, Allahu naxariistay adeerkay ka dare iyo rag joogayaan u nimid. Marka ogaada, waxaanaad u jeediin waddankan sidii aad u sheegtayba, dadka waxa isku xiraya luuqaday ahayd. Wiilka ee jooga kiilka shanaad afka xabashiga hadduu barto, gabadhiisu guur ma lahayn, lagama guursan jirin, iskuul lama geyn jirin.
Maantana afka xabashigaa la bartaa.
Kii NFD sidoo kale ahayd. Gaalada waxa weeye waa laga faani jiray, afkoodana waa laga ilaalin jiray, afku ahaa. Marka waxa weeye nin waliba ayaantiis. Marka waxaan ka tiriyey, waxaan ka tiri hayo walaal
Niyo awliyo, aan kaa dhex galo intuusan ka bixin.
Waay.
Niyo horta ninkaa waan u mahad celinayaa.
president, aada weyn,
Aad baan ugu mahad celinayna annaga dhan,
Niyo kelmaddaas horta siday u dhibtayba aniga ii dhibtaa,
annaga dhan
aada weyn,
weligeyna waa dhibtaa.
baan dhibaysa, annaga dhan ba.
aada weyn.
Dadweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo wariyayaasha caawa na dhegaysanaya iyo ummadda Soomaaliyeed, horta waxaan ka codsanaynaa dadka af Soomaaliga ku hadla.
Ha.
Waa kelmad cadow.
War af Soomaaligu ninka caddaanka ah Soomaaliga waa baran karaa oo indhaha buluugga ah leh.
Ha
Waxa weeye dadka Soomaaliyeed waa dadka Jabuuti, NFD, kilinka shanaad, Somaliland, Jabuuti iyo Muqdisho degan wey.
ha aha.
Waa hal qof walaale, waa hal.
Walaala, waa intaan rabay inaan walaalkay dhegihiisa maqashiyo.
Bal dhegayso,
Ha.
Afka soo ma aha kii ha
nin weyn baa intuu halkaas soo fariisto buu wuxuu ku leeyahay dadka af Soomaaliga ku hadla, war maxaa hal af naga dhigay oo hal diin naga dhigay oo wankaa madaxa madow meel kastoo aan ku nool lahay geeyey oo gabadhaa timaha dadcan meel kasta geeyey oo arigaas quruxda badan.
waaba doqon, waaba doqon. Ha wiilgeel jiraaga
Gabartima tidcaale waa
Soomaali waa mid brother.
walaalayaal, waxaan aragtaniyo
waxaa dhulkeena
laynagu gartaa
laynagu garta maantay galadii noo soo gashay gobanimadayada guuloodkeen.
gobanimadayada guulo. Aniga heesahaasa horta iqiireeya
Cabdullaahi Cali Gaandhe aad buu
Brother, wallahi nin qaali oo ah
Cabdullaahi,
mahadsan yahay, aad buu
wallahi.
Cabdullaahi, waxa weeye
mahadsan yahay, aad buu mahadsan yahay.
Day ka aamus,
Noolow noolow waa hal.
afku sow ma aha kii Arraxmaan siday tiri, Alla mana ku sheegtee,
day raalli tiriyahe ku sheegtee
Ha
insigiiyo jinniga baray,
baray
ha ha
ereyay ku doodaan, siday aayatiin iyo
doodaan
ha,
ilbaxnimo u yeeshaan, ay
u yeeshaan.
maasha Allah,
uga duwnaadaan
Sax.
maasha Allah,
xawayaanka arigiyo adduunyada La fiifso arduyada la foofsada afku soo ma aha kii Gaalkii ayaantii arligeenna kala jaray, astaamaha u kala dhigay ilmo iyo adoogeed, abtir aan ka lumin iyo isku xidhaha shacabkiyo afku soo ma aha kii
It's true. Aad iyo aad.
Sax.
NFD Jabuuti, Adar iyo Hargeysiya, aafaha Xeraaliya, Afmadow, Afmadow Berbere iyo Afmadow Kismaayiyo, agagaarka Xamar iyo Soomaali ay ay walaal ku noqoteen.
Ilaa iyo Mombasa iyo NFD.
Afku soo ma aha kii
Maasha.
Absolutely.
Abwaan gabayo tiriyo aayaha ka aayaha abwaan gabayo tiriyo aayaha ka taliyo fanka ila xirkiisiyo hees lala ilmeeyo u akriya dadweynaha murta aayatiin liyo intay garanin maatidu u iftiinsha shacabka oo uga diga dadweynaha aafooyinkii hore ilhumada gumaystuhu imanka uu ku wada iyo ilma qabata halis iyo waxay bala alkuumeen kan aftiinsho weeyaan.
Maya, waxaa yaab leh,
Afku soo ma aha kii kownun us waxa weeye afkayagu waa waxa isku kaana xiraya, waa waxa la raba waxa
Waa
Brother, waa afka hooyo, waa awliyo, awliyo, Awowe.
weeye raba Talyaaniga iyo Ingiriis iyo iyo Ethiopia nagala dirirayeen. Marka ninka yidhaahda
Ukaadi.
ninka yidhaahda inta afka ku hadasho.
Awowe awliyo. Horta awowe waa ku waran, Mudug baan ka wadanay.
Maya,
Mudug baan awowe horta ka wadanay, waa ku waramay.
Shuruudii baana soo maray.
Horta awowe.
Mudug marka erey layska dhacayo lama yidhaahdo awowe, waxaa la yidhahdaa assalaamu calaykum.
Maya, la iskama yidhaahdo.
Waa shay
Horta horta anaa ku daro.
Assalaamu calaykum dhaho.
Awliyo, anaa ku daro. Horta walaalkeen aad buu umahadsan yahay.
Aad buu Cabdullaahi waa wadani.
Wax walbaba dhaqankii waa isbedelay.
Waxaan ku raacsanahay afkii princess baa ku raacay. Gaadaco adoo iga raaliya, waxaan ku raacsanahay Ilaahay horti kuwa maaragtay fanka sheeganaya oo inta qaata waxa weeye meelka dhacdayada iyo waxa
Samaynaya fanka,
War Ilaah baan idinku dhaashay, iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xisaab. Marka iilka dhabanka laguu dhigo 100 sano kabacdi waxaani waxay kuugu jirayaan YouTube-ka.
Sax.
Marka waxa weeye naaskaaga dhe igu soo luxi haddaad ka tagto, waxa weeye
Nin waxaa
Calaa kulli xaal,
cadaabtii ubaa shaqaysa.
Awliyo.
Ilaa sadaqat jaariyadaad ka tagatay.
Waxaad siisaa.
Marka waxaa leeyahay waa in la waa in la habeeyo.
Gaadacasi, Gaadacasi.
Ana kugu daro. Horta walaalkeen waxaan u baahnaa
Kabacdina wariyaha, wariyaha.
Waa aftuube.
Waxaan horta waxaan u baahnaa inaan ka hadlo walaalkeen ka hadlo. Horta fanku dhaqan buu lahaan jiray.
Aad oo weyn.
Murtidu dhaqan bay lahaan jirtay.
Aad iyo aad.
Murti saxa oo wax murti oo ummadda geli karaa la samayn jiray.
Nacam.
Dhaqanka waa isbedeleen. Waxaa arkaysaa nin gabar inta soo qaawiyey, dharka ka soo dhigay, YouTube-ka soo geliyey.
Fariin ku dul qoray.
Walaashiis iyo aabihiis.
Markaasuu gabadhii wuxuu ku leeyahay videogayga lama fiirsanayo ilaa waa inaan gabar qaawan keeno.
Laa xawla.
War gabdhihii hore way xishoon jireen oo fanaaniinta.
Adeero makangalays buu ka Ayagaa dhihi jiray.
Dadkii hore waa xishoon jireen. War fanka yaa dhaqanka yaa lagu cayaarin oo fanka yaan lagu cayaarin oo hidii dhaqankii Soomaaliya yaan lamaan guurin. Waa inaan lamaan guurin oo dhaqankii hidii Soomaaliya waa lamaan guurshay.
Heeska uu hadda uu sheegay maxaad ku qiirootaa buu yidhi, moogtahay? Heesaha waxaa loo adeegsan jiray maya, waa siday tahay, moogtahay?
Waa sax.
Waa siday tahay, moogtahay? Ilaa waxa weeye, ragga oo dhan Elvis ma wada jaran karo, moogtahay? Raggu tima qurxoon oo halaba sida princess ma wada yeelan karo. Rag baa sidaydoo kale ma aragta. Waxa weeye nin xoogaa sandhuuban oo jareerna kor iskaga laho, koofidiisa iskaga asturta ah, moogta?
Waa
Marka waxa weeye rag waa in wax walba laleeyahay, moogta? Heesaha aniga sidaydaba ikiciyay inta lamid Ciidamada ayaa waxa weeye waxa la dhihi jiray waxa loo dhigay riwaayadii ay Xadraawi iyo wadeen wacyigelinta ciidanka.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa la samayn jiray waxaa guuto kasta iyo ciidan kasta iyo waxaa lagu sameeyaa wacyigelin. Waxa weeye waktigii Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariiste, oo dee anigu aan ka sheekayn karo, waxaa la samaynayaa wadaadkaa gelaya, waxaa looga sheekaynayaa xubul wadani inuu yahay sunat rasuulillah calayhi salaatu wasalaam. Waxaa looga sheekaynayaa nebigu markuu inta Maka ka baxay uu leeyahay markuu kaama baxeen dadkaagaa iga saaray, uu oynayo, ilmaynayo oo dalkiisa uu u ilmaynayo calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxa weeye fanaanku geli jiray abwaanku.
Sax sax.
Ma fahamtay?
Dharaartii cadceeda labadayda dhaayood ku dhugan nacabka mooye.
Waxaan u malaynayaa teleefonkii baa ku jira mar kasta oo sideeda waa rabaa inaan hadalka ama assalaamu calaykum ama waa inaan teleefon baa ku jira, moogta?
Caadi ma.
Waa kala goysmada, moogta?
Hay Prince, ay khadka telefoonka.
Halo.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawo walaal, ciid wanaagsan.
War magacaaga?
Walaalow, ciid wanaagsan, waa dhowa.
Waa princess.
Hay gabadha ku
Haye walaal, soco.
Waayahay, aan socday, awleeya aamusinahaya.
Waa laga aamusay.
Kaal kaal baa u baahanay, kaal baa.
Bas intaasaa ku aamusan, intaasoo ku aamusan.
Ruuxaanta igu badano.
Awliyo waa u baahan, awliyo waa u baahan.
Qalbigayga wax ruuxaa Anoo isku dhex jiraa kale.
Waa kaamarada weyn.
Awliyo waa u baahan, awliyo.
La hadlay gabadha kale.
Walaal, soo dhawow, halkee baad ka soo hadlaysaa walaal?
Abo, Birmahaanaan kasoo hadlahaya. Horta ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Waantu bakheer. Weli waxaa
Waxaana la ismaqlayaan Soomaali la noqonin.
Allah na gaarsiiyo.
Yaa walaale.
Si fiicanna horta la isu dhegaysto.
Waa sax wey walaale, maasha Allah, soo dhawow walaal.
Horta gaba hooyo Soomaaliyeed aan ahaa, Birmahaanaan deganahay. Waxa waaye runtaan idiin sheegahayaaye, waxa weeye horta sideedaba ciid wanaagsan. Maanta waxay ahayd maalinkay tahay qof walbaa xasuusan.
Waa sax wey walaal.
Qof kasta oo muslin aha xasuusan. Marka waxaan idinka codsanahayaa intaa heesti lahaydeen inaad waxyaalo kale iyo salaamo dadku ay dadkoodii salaamahayaan iyo wanaag aad arrinta ku bedeshaan. Ninkii horaa qaatay horta aad baan ugu mahadcelinayaa wiilkii iga horreeyey.
Maasha Allah.
Wiilashan kale aniga uun aqoonsaas isuma lihin, laakiin waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Owliyo.
Hay aabo.
Owliyo horta isku meelna waan ka nimid, isku magaalana waan ku dhalanay. 24 hoursna inaad dhimanayso ku xisaabtan, oo waxaad ku xisaabtantaa biri in qabrigii yaraa ku sugahayo.
Aad iyo
Waa sax.
Amar waa isla joognay, tan waa isla joognay, Nairobi waa isla joognay, Dubay waa isla joognay.
Waa ko.
Waxaan kuu sheegay inaad Ilaahay ka baqdo oo wax kastoo aad samaynayso aad Ilaahay nin wadaadaha ku dhalay Ilaahay xaggiisa aad u jeesato, oo aan diinta laga been sheegin, oo aan la isku dabaqin diinta iyo maaragtay iyo waxyaalaha kale. Tan kale waxaan idiin sheegayaa caawa waa habeen farxadeed, waa habeen Ilaahay uu og yahay xalay waxay ahayd iyo maanta aad xasuusan tihiin.
Sax.
Marka walaalayaalow, Ilaahay u dhawaada. Salaamu calaykum.
Aad baad mahadsantahay.
Maasha Allah, adaa mahadsan.
Waa saxantay, ama wax yar ma ku jiri kartaa?
Waa ka baxday, laakiin wixii tala waan odhan karna dhibaato ma
Tolo beelo tolo gabadha inta ay daba joogtay waxaan u malaynayaa nin baa waxa la yidhi moogtahay sida waxaa la yidhi afkaagoon afkaa celin alla kaa gooba la yidhaahdo. Marka nin baa wuxuu sameeyey niman meel ku shira ayuu u yimid oo dhiil buu ka hor qaaday. Marka saan u socdaayo waa soo maraa, waa sii maraa, waa soo maraa, warkaagaan socodkiina ka dhamaayey, adigiina maxaa jira? War maa isgaratiin bir waa ujeedtiin caanaha rabaa maa dhiisha wax igu shubtiin. Marka gabadha ilaa Xamar iyo Haddaa isdaba socnay walaalay dooqba la yaab male ma cadaysatid ina aabay macaane.
Ku daba socotay.
Awli,
Adoon alla ila cuskan ilaa waxaa dhibay garan maayo. Wiilkii hore waa ii mahad celiyey, haddana waataan lahaa war Ilaahay ka yaabo istaxiga aakhira dib u
Maya, wax qaldan ba sheegi mayno.
Aad iyo
Gabadha marka wax qaldan ba anagu maana sheegin, waa waxaan uga soo tagnay.
Bilaa muusig baanu ku heesaynaa.
Maya, waa waxaan uga soo tagnay, waxaan uga soo tagnay
Maya,
Aad iyo
Our princess.
Maasha Allah, walaal.
Si fiican.
Waxaan uga soo tagnay telefishinada kale oo qaaciga uu ka socdo dhan oo ka socoto. Waxaan uga soo tagnay ereygan inaanu dadkana u gudbino, intii maaragtay dadku ay maaragtay hajahaja hajahaja ay fiirsan lahaayeen murti iyo hidiya dhaqan ay naga Waxaa la yidhi waa yeel sheeko
Iyo wadaniyadii, iyo wadaniyadii.
Telefoon ku jira.
laga reeb tusaale laga wari iyo waana dhaxal gala.
Ahey.
Anna waxaanba ka soo tagnaba intaasayba ahayd kabankaa ka soo cararnay.
Aad iyo
Marka made maxaa naga hambalyaan mudanahay.
Waxba mala gabadha fikirkayga xor bay u tahay, waa soo dhaweynaynaa.
Waxaan malaa yarkii dhiisha wato kale.
Muddo daba taagnaa iyadoo.
Aad iyo aad.
Waayo, khadka xiga siinaya.
Kabahaas kaa noqdaan.
Khadka xiga siinaya Nawliya haddii uu ku jiro. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye walaal, walaal soo dhow, ciid mubaarak.
عيد مبارك walaal, ciid العافية. Waxaan ka soo hadlayaa Germany, Maxamed Yuusuf.
Haye Maxamed, soo dhowow, maxaad nagala qayb qaadanaysaa barnaamijkan ciidda? Iyaad salaamaysaa, wax talaa iyo tusaalaha waxaan kusoo bandhigaynaa dabcan waad la socotaa saan jeclahay.
Aad aad iyo aad waxaan u salaamayaa fanaanka weyn Cabdirasaaq Gaado.
Maasha Allah.
Waa kaa guddoomay walaalkii.
Awliyana deen ilaah bixiyo, isaga waxba kama qabin, wax kul wadanka uu nagu waalay.
Waa gartay.
Intaa igu soo celi.
Fanaaniinta waxaan leeyahay inuu anigu ciid mubaarak baan idin leeyahay, laakiin nin dhalinyaraa baan ahay.
Si fiican.
Ciid mubaarak waxa weeye, laakiin fanki hala toosiyo Soomaalida, fanki hala toosiyo.
Fanka hala toosiyo.
Fanki reer hebel iyo qabiilka ha laga daayo.
Aad iyo aad.
Fanku wuxuu lahaan jiray Cabdirasaaq Gaadacayo Jabri, raggaas wax waxay gudi jireen wuxuu ahaa wax wax laga barto oo aan midho iyo dhemiige iyo sharaf lagu daydo oo lagu nasto ayuu ahaa. Laakiin iminka dee fanki wuxuu noqday naa maalinta telefoonka iga xidhatay aad xaafadiina seexatay buu noqday.
Waa kaas Waa runtiis.
Sidaa waxaan jeclahay fanaaniintu inay gruupka hoose toosiyaan oo yidhaahdaan ilmaa reyaal ka daaya, ka daaya, waxa weeye fanka ciyaarta. Anigu aada u yar baan ahay, fankana aada uma taageero, haddana waxa weeye de fanaaniinta weyn dee waan u fadhiistaa sida wadaadada. Markaa waxa weeye dee in Fanka la joojiyay way qurux badan tahay.
Aad iyo aad.
Waa dhammaatay.
Tala fiican.
Aad baad mahadsantahay, waa tala fiican.
Aad baad mahadsantahay. Khadka telefoonka oo aad u badan waxaan jeclahay khadka ku xiga haddii uu ku jiro inaan straight away aan ku celiyo, aan soo gudbiyo. Halo, asalaamu calaykum. Waa ka go-ay baan jeclahay khadkaasi, ma aysan suuragal.
Waa runtiis.
Waa un dhawaqi.
Waa ku dhiibay.
My absolute.
Aad iyo aad horta 10 jeer baan dabca inaan ka mahmaaho fanka Soomaalida.
Ninkaasi si fiican.
Anigu Xamar baan tegey, inta idiin bilaabaad iga kala goyseen.
Kaa kala goyn mayna hadda.
Faysal baa allergic wuxuu ku yahaa telefoonka moogta mar allaale iyo markii
Ma daawadayaasha inaan siino laftigooda inay qaybtooda inaan qabsanna maaha.
Maya, waa aad iyo aad.
Awliya ba ka hadalba.
Aad iyo aad waxaan sameeyey, waxaan Aad iyo aad, aad iyo aad waa soo dhac.
Ka nax, ka nax.
Maya, waa in la siiyaa dadweynaha maadaama aan nabad rabo.
Siiya.
Halo, asalaamu calaykum. Cabsi baa ku hayse.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye walaal, soo dhowaan, ciid mubaarak. Adoo magacaa ku bilaabaya.
Ciid mubaarak walaalo. Magacayga waxaa la yidhahdaa Shiina, waxaan idinka soo wacayaa Laftar. Waxaan marka hore idin leeyahay, kolley dad kale heesaha la joojiyo ma filayo in heesaha la joojinayo, laakiin waxaan dhihi lahaa heesaha ha loo rogo waxyaabaha dadka isu keenaya oo Soomaalida soomaalinimada tusaya oo loo soo celiyo dhanka wanaagga ah. Ha laga daayo heesahan jacaylkan ragga iyo gabdhaha isqa qabsanaya. Heesahana sideedaba hadda waxay u bedeleen dhanka in laga dhigo sidii ma garanayo, kolley waxaan idhahda waa ka Laakiin waxaan rabaa nin maruu idinla hadlayay idiin sheegay dadka ku hadla afka Soomaaliga.
Waa intaa hadda ka hadlaya, waa runtiis.
Ereygaas isaga goobo badan baan ka sheegay, rag badan oo wasiiraha, siyaasiyiina, rag kale. Ereygaas waa erey siyaasadaysan weeye. Anigu Soomaali baan ahay, maadaama Soomaali nahay, soomaalinimadayda igama qaadi karo nin wariya ama nin siyaasiya ama nin kale. Dadka af Soomaaliga ku hadla marka la leeyahayna, ujeedada iyo hadafku waxa weeye anaa la ii diidan yahay qofkaan ahay. Marka ninka wariyaha ee TV-ga fadhiya ee leh dadka af Soomaaliga ku hadla, isagaa isxaqiraya, isagaa xaqa waxuu lahaa ka qaadaya. Marka idinkana waxaan idinka rajaynayaa ereygaa isagaa wixii ku habboon inaad ka tidhaahdaan. Owliyo iyo Gaadaco mas-uuliyad gaaraa idinka saaran, waayo ragga Soomaaliga u dagaalamayay oo soo celiyey akademiyada markii Jabuuti laga furaayey, kulli soomaalinima waxaas odhan lahayd. Marka ereygan isaga ah wuxuu noqday erey fiday.
Waa sax.
Walaalkay wariyahana waxaan ka codsanayaa hadduu awoodo, ma garanayo sida looga ogolaan karin iyo sidaan looga ogolaan karin, ereygaa isagaa inaan dib loo isticmaalin. Waa adna Soomaali baa tahay, adna Soomaali baan ahay. In markii laga hadlayo la yidhaahdo qofka Soomaaliga, dadka Soomaaliga, dadka Soomaalida ah.
Si fiican walaal, walaal, aad iyo aad iyo Aad
Marka waxaan dhihi lahaa idinkoo mahadsan, ereygaa isagaa bal xoogaa inaad shiishaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay walaal, aad baan kaaga mahad celinaya. Dabcan waa arrimo inta badan soo noqnoqday.
Abwaanka u dhib, Awliyo.
Insha Allah, haye.
Waa runtiis walaalkay suu sheegay, taas laba cali isma weydiinayso, waa gumaysi dahsoon.
Gumaysi dahsoon wey.
Kana yeeli mayno. Kuwa ku hadlayana waxaan leenahay maana lay qarshaami laygu
midiyo qali doono.
Aniga hadda kahor baa lai yiri wax kasta oo dhaca oo adduunka si kastood yeesho, haddaad shaqo kasta weydo inaad haystaha isku daydo, ilaa codkayga inaa ooy hayaa la moodaa.
Waa run, waa
Marka ilmaan waxa weeye maanaa lay qarshaa mindiyo laygu qali doono.
Laygu qali doono, Waa sax.
Waxaan leenahay qofka kelmadahaas adeegsanaya, ujeedkaaga waa ognahay, waa ku fahamsannahay. Soomaalida degan NFD iyo kuwa jooga Soomaali Galbeed ayaad u siqsiqaysaa, ama kuwa qurbaha jooga oo Soomaali diasporaha ayaad rabtaa soomaalinimadooda inaad diido. Laakiin east and west, home is the best. Waxa weye meel kastood ka timid waxaad u noqonaysaa dhulkaagii. Qofkaa Soomaaliga ahna maadaama uu ku dhashay dhulkaa qaniga oo la rabo in dadka laga qaxiyo.
Wallahi wallahi niyo Awliyo adaa ku watee, kelmadaasi inay najaxayso u malaymayo. Ummadda Soomaaliyeed dad yar baa isticmaala oo aan maangaab ah, qof caqli leh ma isticmaalo. Qof quality leh. Cunugaa dhashay Soomaali baa ta, Cunugu sii dhalayana waa Soomaali.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Idinku waxayna ka dhexeeya idinka ina jirtaa, laakiin Soomaali
Ha, ba ukaad.
Fanka marka waxa weeye
Aniga waxaan rabnaa, waxaan ku hadlayaa fanka awliyaha rabaa.
Si fiican.
Fankii marka waxaan tegey riwaayad la yidhaahdo aad waxaan ugu ciil qabay sidii Gaadaca uu sheegayay. Xukunka waxaa kasii daran dhinaca diinta, waa la isbaaraystay. Waad la socotiin dalkan Soomaaliyeed, Madiina oo aan qaadan diinta Islaamka ayay Soomaaliya soo gaartay, Saylac.
Absolutely.
Xaaji Afqalooc markii intay nagu kaceen oo intaan tagnay dowladdii dhexe, markii inta dowladdii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, markii westernku Maraykan iyo Ingiriis ay dhabarka noo jeediyeen, Ayuu wuxuu aaday Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistay, Ruushku aaday. Xiriirka hubka iyo militariga aad aragteen 21aad iyo 26aad iyo Ruushka u sabab ahaa. Halkaa markii la aadaa, Carabtu waxay soo saartay maadaama aan shuucigii aan aadnay bayna dacaayadeeyeen. Xaaji Afqalooc baa markaas westernka noo soo mareen Carabtii. Carabna hadde waxa weeye Sayid Cabdilla Xasan baa ka hadlo maandhow cabaadka iga daa Carab waa.
Sax.
Markaas Xaaji Afqalooc wuxuu leeyahay iimaanku waa naga saliya saami iyo khayra socotiya rasaalo ku yimid aradka Soomaaliya.
Sax.
Saxaabadii rasuulka wadiya suubanow nebiye. Waxa weeye wuxuu yidhi saxaabadii rasuulka wadiyo Saylac bay timid.
Allahumma salli Sax.
70 arif baadari ka badan baa soo degoo yimid. Waxa weye saqir 73 sano Cabdi Usame ma gaaleen. Waxaan ka wada marka Saylac bay timid, raggii noocaas ahaa iyo dhigtadii noocaas ahayd, dhigtadii noocaas ahayd. Waxa weeye markii aan kala jeeday anigu ciil waxaan u qabay waxa weeye wadaad qooto qootihii ugaadaca sheegayay. Marka waxaan geeyey saddex riwaayadood oo la yidhaahdo Qarsatee Maydan Qaleen, Gabagabadii Shacabka iyo Gabagabadii Qarsatee Maydan Qaleen.
Qarsatee Maydan Qaleen.
Waa runtiis.
Waa la qarinaya, qof walba waa imaanaya Faysal. Markaasa waxaa la leeyahay Maalin walba waxaad maqlaysaa halkaa niman dableeya niman ku dilay.
Ka waran.
Marka waxaa ku jiray abwaan qiimo badan baa qaflad lagu dilaayo, quburadii dhulkeennaa qudha laga jaraayo, abwaan qiimo badan baa qaflad lagu dilaayo, kuwii qubaya dhiiggii culimmada qurgooya welina la qabiil oo quud lala wadaaga. Wariyaha qofkii dilay haddii aan lasoo qaban qaasna lagu filin, qiilnooma yaalo qaran jabay ayaa nahay. Qadar diidi mayno, qur-aankaa caddeeyo, qofba maalintiisaa qaadir oofsanaya. Wax la qaadan karin baa shacabkii qabsaday oo dil la soo qorsheeya, dalka looga qaxaya.
Qaxaya.
Dadkii waaba quusto oo qabkiibaa ka jabay oo nin quraa bakaaraha arday qaba, arday qaylan madow iyo qoysas badan ku dilay, qofna unan eegay.
Sax.
Qofka inta la tagaa waxa ugu badan waxa weeye Mobile baa inta laga video baa laga daawanaya memoryga, markaasuu leeyahay wallahi si fiican buu igu galay, fiirsii loo gowracay.
Hebel baa la dilay.
In lagu boodo ma aha marka.
Aad iyo aad.
Labadaas riwaayadood markaan tiriyey, riwaayadahaasaan la galay. Meeshii markaan tegay waa jidbaysanaa, 20 sano ka badan baanan waddanka tegin. Fanaaniintii baan u tegey. Yani fanku siduu u halaagmay.
Oo uga bedelmay.
War anigu weligay hees jacayla ma tirin. Waxaan wadaa wadaniyadan, ridamkaanaan rabaa, ridamkaan waxaan rabaa inaad igu kaalmaysiin shacabka Soomaaliyeed aan ku xoreeyo igu. Meeshii baa la tegey. Marka aan arkay habkii u dhaqankii, waxaan sameeyey riwaayad la yidhaha Gaadaco oo sideed hees uu ku jiro oo la yidhaahdo Sawdka Macaan Silac Baa Ka Sokeeya.
Sax.
Waxa iskugu tegayba meesha waa intii loseriska ahaa oo shaqada waayey Baa iskugu tagtay.
baa iskugu tagtay.
Markaasaa waxa weeye waxaa la ii cunay sidii camarkii oo kale, maar heshoo kale. Waxa weeye baa lay cunay.
Inna lillahi. Aye.
Markaasaa waxa weye wax kaaga daran wax samaynaya, Ilaahay baa iga sarreeya. Nin baa heesta iri qaad.
Haye.
Markaasuu yidhi maalintii markii la duubayey kuwa kalena ilaa waxaa la rabaa waa rag isla cuna, waa qaadiga qarshi moogta. Markaasuu yidhi aniga waxa weeye xabeeb baa laygu salladay codkayga weydii dowladdii hadda ka horreeyey Xasan Sheekh Shariif maalin baan u yeeran jiray.
Anuu yeeran jiray.
Anuu yeeran jiray.
Waa ko.
Marka sawdka macaan silac baa fankii meelka dhacayaa lagu sameeyey.
Allahu akbar.
Waxa ku dhacay lama waxaa la argo disaster.
Waayo
Waxay noqotay weriyaha iyo fankuba waxa ugu fudud oo lagu shaqaysan karo.
Disaster baa ku dhacay.
Nin walba microphone buu la istaagayaa. Waxa weeye waxaa igu daraa mid baa hadal sheegahaya. Markaasaa geeridii Cabdullaahi Yuusuf, Allahu naxariistay, wuxuu kuleeyahay waa markii ugu horreysay ee magaalada Gaalkacyo uu meydka Cabdullaahi Yuusuf yimaado. Imise jeer baa meyd imaan kara?
Way daawadahaasaan siin doonaa insha Allah, adoo iga raalli, daawadahaasaan siin doonaa khadka telefoonka. 10 midhir baynu break qaadan doonaa, xoogaa yar oo nasashaa, waynu isku soo noqon doonaa.
Inaad ii tashataan baa rabtay kulley, laakiin
Koobiya.
Maya, caawa inaan kusii daa anaa warinba.
Inaa ii tashataan baa rabaa.
Caawa laguma kala baxayo.
Dhibaato male.
Aan khadka aan telefoonka siiyo daawadaha xiga, dan 10 minute ayaynu barnaamij insha Allah aan Sacuudiga laynoogu soo diraysaa rajeynayo ku saabsan arrimaha ciidda aynu daawan doonaa, dadweynuhuna ay nala qabsan doonaan, innaguna koob shaaha iyo koob cabitaana iyo maxaa la xalwadii.
Iyo xalwadii.
Absolutely, absolutely.
Waay, khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Hallo, waxaan jeclahay inay u suuro geli weyday daawadahaas. Marka intaynaan ka bixin haye.
Maya, waxaan ku darayaa waa abwaanku wuu hadla, waa runtiis.
Tobanka minute brief.
Fankii hore wuxuu ahaa fan ixtiraam badan, la kala dambeeyo.
Aad iyo aad.
Annaga markii aan fanka soo gelaynay, dee fan annaga Maxamed Axmed iyo Axmed Cali Cigaal iyo
Rag adeegsanaysaan.
Xasan Aadan iyo joogaan, annaga waa inaan gadaal istaagno.
Waa sax.
Annaga ka dare ixtiraamno, ayagaan ixtiraami jirnay ilaa ayaguna amraan yidhaa heesa, markaasaanu hees jirnay. Hadda waxa weeye maba hadda waxa weye haraati baa lagugu dhifanayaaba.
Cid wax ku weydiin mayso.
Cid bax ku weydiin maysiba.
Waa gartay.
Abwaankii hore wax la weydiinayn waxaa leeyahay Xasan Aadan Muxuu yaala? Anaa cunaya leeyahay, anaa baa cunaya leeyahay. Marka wax walba waa
Way, maxaa kaga maxaa kaga baxnaa intaynaan
Ninkii la dhihi jiray halkaan aan ka salaamaya, abwaabka weynaa Xadraawi baa wuxuu yidhi, war aniga hal maalina Maxamed Siyaad Barre iga raayo la yidhi. Maxaa dhaco? Wuxuu yidhi, anigoo saa jeego jeego xabsiga dhexe u jiifoo xiran oo waxa weye riwaayadihii khatarta ahaa laygu soo xiray ayaa wuxuu yidhi maxaabiista oo dhan oo kacday. Xagge war maxaa jira? Waa soo noqdeen mise waxaa la gelbinayaa Akombe. Markaasaan tegayo, waxaa idhi meesha daakadii ayaan barkin uga dhigayo. Ninkii waa soo dhaweeyey, Akombe, bal waran.
Hadda maxaa?
Nabad ya akhi, ya akhi Xadraa, wallah waa ku xiisa qalbigaa ku tabay ya akhi.
Maxaa dhacay?
Shimee maxaa lagu soo xiray Akombe? Miskiin ahayd ya akhi, ruwaad antiyaan alifano oo magaceed markaas xamreeya.
Xamareeya arkay, aye.
Hala qalay raqdeed baa lagu soo qabaamo qolada qaybteed qoraxday ku dubato, asna alaabahaas tiriyo. Ya oo maxaa adeer heeseeda kamid ahaa? Dooro waxaas tiri kiki diiq waxaas tiri dhiidhi. Horta wax fanku jabitaankiisa hadda ma bilaaban.
Way, aad baad mahadsantihiin. Khadka ugu dambeeyaan siinayaa intaanaan beriga gelin haddii Ilaah idhaahdo ama aan. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxaa haye walaal, adoo magacaa ku bilaabay, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Magacaygu waa Ibraahim Macalin, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Frankfurt ee waddanka Germany.
Ibraahim, soo dhow, haye.
Ugu horreyntii waxaan salaamayaa abwaankeena weyn Owliyo iyo dhammaan shaqaalaha Kalsan TV iyo banaanka weyn Cabdirasaaq Gaadaco.
Salaamullah, waa kaa qaadna walaal.
Marka arrinta laga hadlayay kulley waxa waaye waxaan sii daba dhigi doonaa oo dabcan fanaaniinta iyo abwaanada iyo wariyaasha intaba aan kula sii dardaarmi doonaa inay luqadda Soomaaliga ay hortay ku heesaan markay heesayaan. Badankood hadda waxay ku heesaan af ajnabi, ama Carabiya ku heesaan ama Ingiriisi ku heesaan. Kuwo badanoo Sawaaxili iyo afaf kaloo la aqoonin ku heesayaan waa aragnay.
Waa gartay.
Luqadda Soomaaligana waxa waaye waa afkeena hooyo, inaa la kubciyo kolley. Wax walbana waxay ka dhashaan ama kubciyo ama kor uqaadistooda iskale fanaaniinta iyo abwaaniinta iyo wariyaasha intaba. Intuu haddii ka seexdaana waxa waaye nin laga seexdo waa seexan.
Aad iyo aad.
Marka kolley waxa waaye ti intaas baan idin.
Aad baad mahadsan tahay Ibraahim, aad baad mahadsan tahay, waa ku mahadnaqaynaa. Haba wanaagsan baan ku leenahay mar kale, ciid wanaagsan sidoo kale, haye.
Soo kama baxayno.
May Christmas.
May, waa waxaan u malaynayaa dee ma in lasoo gabagabeeya program?
Dabcan aan xoogaa ba qaadan
May wallahi Maasha Allah, dee awliyaa dhameeyey.
Break.
Haye.
Awliya dee nin waxaa weeye bada waxaa weeye nin laga dhergayana maaha.
Waa gartay. Sax.
Dee maxaan ku idhahdaa?
Heesii wadanigii waayo, maxaad ka xasuutaa uun?
Wallaahi niyahow heesihii May, horta dadka waxay ahayd in hadba break intii la siiyo, hadba hees dhexyaalaho maaragtay ciidii oo Maxamed Saleebaan loo geliyo oo hadda break oo ma garanaysaa.
Intuuna awliya soo tuurin waa. Haye. Si fiican. Sax.
Marka dadka xoogaa waxaad moodaa inay boring iyo ugu dareemeen.
Waa gartay. Sax.
War dadkaan iyo caawa
Kala fognahay.
Dadka awliya u joogo Princess.
Filim maayo.
Waxaad leedahay awliya ku filan.
Maya, maya, maya.
Dadka dadka abwaankeena, ambaashadoorkeena u jooga awliyo.
Maasha Allah,
Maya, maya.
Maasha Allah noo daa.
Awliya dadweyne.
Wallahi horta Princess dadku ma yaqaano. Asaguna waxa weeye waxaa la yidhi nin aamusan hooyadana caanaha waa ka ilowda. Marka waxa weeye
Horta awliyo horta mid baa ku daraya.
Haye.
Walaal, aan kaa dhex galo abwaan.
Aad iyo aad.
Horta dadka wax soo hadlo dhan waxay ka hadlayaan inuu dhankii fankii dhaqankiisi guurayo.
Aad iyo aad.
Waxaan ka codsanayaa fanaaniinta dhalinyarada ee hadda heesa ama kuwa dadka wax sameeya inaan dhaqankii Soomaaliyeed aan laga tegin oo dhala rogin, in fanaaniintii ay hore oo horta lama helayo Maxamed Cali Kaariye la heli maayo horta iyo Xuseen oo Faarax iyo Sangub iyo heli mayne. Horta ayagoo kale lama helayo, Magool heli mayno, Maandeeq heli mayno, Baxsane heli mayno, oo Saade heli mayno, oo Khadra Daahir heli mayno, oo Sahra Axmed heli mayno, oo Maxamed Axmed heli mayno, dadkii heli mayno runtii. Laakiin waxaa loo baahan yahay fanaaniintii inta nool inay fanaaniinta dhalinyarada soo baxayso. Waa loo baahan yahay dadka horta wax fankii dadka hore haddii waa duqoobeen wax bedela waa loo baahan yahay, laakiin ay jidka dadkii hore ku daydaan, ixtiraamaan dadka hore ay markay arkaan u istaagaan, tala ka qaataan runtii ayaa loo baahan yahay. Fankana in la akhlaaqeeyo runtii, diinta inaan ka dad muslimaan nahay awliyo.
Walaala, waa sidaas aad u sheegtay. Sideedaba waxa weeye markaan isku soo noqono ayaa waxaan ka sheekaynaynaa fanku siduu uga qaatay qarannimada, sidii wax loogu qaban jiray, sidii uu ahaa.
Aad iyo Aad iyo
Laakiin hadda waxaan uga tegaynaa kacdoonku haduuba kooyahayo.
Kalsaaniyo awliya u kacay, kacdoonku haduuba yahay, kuwaaniyo Kalsan bau kacay, kacdoonku haduuba koo yahay, kacdoonku hadduu koo yahay.
koo Hay.
Waxa weeye telefishin aan caado qaadan, cidnana aan ka baqin, oo og inuu wax walba uu qadaro Ilaahay, oo wadaniyad iyo sharaf iyo Soomaali baadigoobannimo ay ku dheehan tahay, oo ka free ah waxa weeye laaluush. Ilaa waxaa la yidhi af wax cunay xushoo eh. Mar haddaad aragto waxa weeye nin istakiin wata. Berigii Cabdullaahi uu tegey, Allahu naxariistay, Cabdullahi Yusuf Xamar uu tegey, ayaa qola la shirto. Waxaa la yidhi Xamar iyo waxaan naga aslaaxinayna wax kaa yaraa haba yaraatee dhiba oo kuwalwaliyaa ma jiraan. Ciidamadaadu yaa marxaban bikum, soo dhawaada. Oo adinku maxayd? Annaga beeshii reer Quracaa nahay, dalkaan annagaa gacanta ku hayna. Cabdullaahi oday wuxuu ahaa soo jabay, wuxuu yidhi waa yahaye, bal horta hilib cuna, maxaa iga rabtay? Lacag 1 milyan keen. Waayuu yidhi hilib cuna. Hilibkii iyadoo la cunahayo inta tagu wuxuu u yeertay media. Mediahii ayagoo hilib ku lisaayaa la yidhi assalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Qoladii reer Qurac oo dowladda garab istaagaysay soo adinka maaha? Maqaawaduna markaas waxay u dilaysaa dadka, maxaa kaa inta fiirshan bay dheheen annaga haa, annaga haa adeer, annagu halkaanaa matelnahay dheheen, halkaan cidna reer Quracna ma matela, reer Qasa. Marka telefishinada halkaan matela Kalsan ma aha. Waxaan ugu hambalyeynayaa wadaniyadda ayaan dadka vaccinationka wadanigaan ku turaynaa, ku duraynaa. Macaasida iyo ninka iikaada waa ka xaaraan telefishinkan.
Caawa wadaniga weliba.
Dowlad hebelaha waxay tiri ma jirto. Waxaan leenahay horta telefishinka iyo shaqaalihiisa, specially barnaamijkan Faysal, waxaan leenahay jiro jooga. Wadankuna wuxuu u baahan yahay, ogaada, media waa laba afley, adinkoo kale u baahan yahay oo xor ah. Afar nin oo aan horey uga sheegay Kalsan ayaa hadda uun Soomaaliya ku dhaqdhaqaaqi lahaada oo wixii dhacaba ka hadla. Laakiin waxa weye dadkuna waxay haystaan inay yihiin dad waalan oo laleeya warniyaho muxuu yahay dadka mucaarad maahane, waa wax jira laga saxay. Marka Annagoo isku soo noqon doonaa.
Aad iyo aad. Waa si fiican, haa, way noo ciid wanaagsan.
Waxaan leenahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr.
Waa hagaag, barnaamijkii gaabnaa ayaa dabcan nala daawan doontaan. Isku soo noqosho wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba.